المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinteennii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idin siiya wararkii ugu dambeeyey iyo xaqiiqooyinka. Walaalayaal, isku dheeraan mayno, waxaannu doonaynaa bal inaan waxyar aan ka taataabanno xaaladaha ugu dambeeyey ee Salballaartu iyo ma arkaysee qolyaha ama qowmiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo waayahana aad moodid si kastoo wax loogu sheegay in dhagaxaan wax loo sheegaya inay yihiin aad moodid. Haddaba si kastoo ay tahay, saaad ka warqabtaan ama aad og tihiin, halkan aan idinkaga daari doonno caddaymo oo itusoo itaabsii ah. Walaalayaal, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, kadib markii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Shuute uu gacmaha xidhay, waxay ku dhiiradeen dadkii ma arkaysa ku soo duulay deegaanka in ay macnihii dadka kufsadaan, in ay dhacaan, inay boobaan, inay waxay rabaan ay sameeyaan. Haddana idaacadaha in ay intay wax iska soo duubaan ay meel walba soo dhigaan oo yidhaahdaan annagu waannu kufsanaynaa, waan dhacaynaa, waan maquunanaynaa, cidna hor istaagi kartana male inay dhahaan ayay ku dhiiradeen. Taa cagsigeeda Qur-aanka wuxuu leeyahay, macnihii haddii Qur-aanka buuraha lagu soo dejin lahaa, Ilaahay baa dhahaya, haddii buuraha lagu soo dejin lahaa buuraha way qushuuci lahaayeen. Taa cagsigeeda aadmiga macnihii iyadoo isbaarooyinka la dhigaayo, dilka uu socdo, ay goodinayaan kuwa soo duulay, cagsigeeda nimankii dowladda federaalka sheeganayey iyo kuwii isbaaroleyda ahaa ee macnihii Shuuta uu hoggaaminayey bay ka aamusan yihiin. Maalin Ilaahay keenana waxay meelaha la soo istaagayaan qof baa Wallaweyn lagu gubay. Laakiin maalintii dhacdadaasi ay dhacday ilaa inta ka dhaxaysa dhacdooyin badan baa dhacay. Gabdhaa la kufsaday, qaar baa xataa u geeriyooday baan maqlayna, beteri lagu guray. Aaway maxkamaddii? Aaway Gaashaanla Sare Shuute? Aaway wufuuddii macnihii Wallaweyn tagtay ee tiri dadka hubka dhiga? Xaggey aadeen? Haddaba annaga marka wararkii ugu dambeeyey ayaannu isu sheegi doonnaa. Walaalayaal, saad ogtihiin, Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay muddo sannad ayuu macnihii xildhibaanada wuxuu yidhi waa in wakhtiga xildhibaanada iyo ma arkayse wakhtiga madaxweynaha waa in laswaafajiyaa buu yidhi. Anigu madaxweyne uma aqaano. Okay, haddii macnihii mooshinkaasi la qabanayo, sow ma qumanayn oo ma wanaagsanayn in mooshinka lagu soo daro ama ma arkayse hormowd looga dhigo arrinka macnihii jidkan dheer ee annagu aanu ku talinnay in lix barood kantaroollo weyn laga sameeyo, sida Qardho iyo Jamaacada iyo Jirukulow iyo Leego iyo Yaaq Bariweyne iyo Iidow Jallaato? Annagu waan ku talinnay in ma arkayse baro weyn oo kontarool laga dhigo. Waxaan kaleetoon ku talinnay in baalka geela la yidhaahdo laga soo bilaabo Buurhakaba ilaa iyo Hiiraan salkeeda, ilaa iyo xuduudda Baay iyo Hiiraan, xuduudda Shabeellada Hoose iyo ma arkayse Shabeellada Dhexe, xuduudahaasi wixii geel ku jiroo dhan in la waayaan ku talinay. Dadka dhacaaya, dadka dilaaya, macnihii iyagu qabiil bay ku socdaan, waa Salballaartuu. Waxay leeyihiin daaqsin baan nahay, waana dad laga soo eryaday gobolka Hiiraan. Qolo deggan Hiiraan ayaa qolyahan hadda ma arkayse hubka wata ee soo guuray doonaya inay dhul ballaarsi sameeyaan, ay isku fidiyaan doonaya.
Buurhakaba ilaa iyo Walaweyn dadkaa iyagaa dad baa soo eriyey, dhulkii baa laga soo xaaqay. Sidee looga soo xaaqay dhulka? Inaad ogaatiin baad u baahan tihiin. Ma askar keliya isdagaashay ama niman qoryo watoo isdagaalay keliya miyaa? Maya. Sidaan bay wax u dhacaayeen, sidaanay wax u kufsanaayeen, sidaanay u daandaansi badnaayeen. Markii dambe niman baa carooday, weerar bay soo qaadeen, carruurtooda, xaasaskooda, birimageydadooda, waayeelkooda, macnihii weelkay wax ku karsanayeen, digsiyaashooda, saxamadooda, fandhaalkooda, farkeetiyaashooda fiiqfiiqan, haanta gaawaha, buraha, haruubka, kulli macala linkaca, kulli digadaa laga dhigay, waxba looma reebinba, gamtaa laga geliyey. Waxaa lagu sameeyey genocide. Weliba qolo iyaga ka yar qabiil ahaan, badnaansho marka la yidhaha ka yar, ayaa dhulka la soo tuntay. Waa taqaanaan reer Hiiraan waay dadkaas, ma fahmaysaa? Markii sidaa la yeelay, tuulooyinkii ceelasha riigagga ay ku lahaayeen ayaa laga soo barabixiyey, ay ka soo guureen. Wax kale iskaba dhaaf, tuulooyinkii ceelasha riigagga ayaa laga soo eriyey. Hiiraan waa laga soo sifeeyey. Meesha maanta ay degan yihiin waa Shabeellada Dhexe waay. Haddana Shabeellada Hoose in ma arkaysa ay ku soo fidaan, weliba iyadoo macnihii ee reer Galmudugga ah doonaya Shabeelladan Hoose inay qaataan, ugu yaraan degmooyin inay ka qaataan doonaya, ayaa gadaal ka soo riixaya oo fanna la daba taagan oo dhahaya: bal dadkan ha la mashquuliyo, Afgooyo iyo aysan ku soo sikanin, bal horta xaggaa lagu dhibaateeyo, dagaalka xaggaa looga furo. Horta macnihii sheekada macnihii waa noocaasi. Okay, haddaba maxaa u dambeeyey? Marka waxaa u dambeeyey Buurhakaba. Gabdhihii u dambeeyey ee la kufsaday reer Buurhakabay ahaayeen iyo reer Bakool, oo macnihii ee sida xun loola dhaqmay, oo macnihii ee farjigooda lagu dheeldheelay. Buurhakaba warbaahinta waxay u sheegtay in hoteel Buurhakaba ku yaalla hub lagu ururinayo. Arrinkaasi warbaahinta Southern Media iyo tiimka Jugta Culus in badan ayay dhugagelbinayeen oo baaritaan ay ku hayeen. Keliya sheekadooda kuma ekayn in Leego iyo Yaaqbari Weyne keliya ay isbaaro dhigtaan nimankan, laakiin qorshoodu waxaa weeye degmada Buurhakaba iyo degmada Buurhaybe iyo degmada, ma arkayse, Hondooliyow iyo Siqle iyo Dolondoolle ilaa iyo Kuulow, buurta Kuulow loo yaqaano, afartaasi buurood Leega iyo Yaaqbari Weyne lagu daray inay ku degaan ayay damceen, bacdama Toortoorow iyo macnihii Daafeed la geli waayey oo sanka ay ku soo dhufteen oo macnihii dukaamadooda ay ka rarteen, cid rarta dhahdayna aan jirin oo hantidana aan laga dhicin gobonnimada mayga. Marka sidaasi awgeed Buurhakaba hotel baa hub lagu uruurinayo. Iyadoo hotel hub lagu uruurinayo, labada suuq keliya ay ka ganacsadaanna uu yahay Daafeed Mayland iyo Buurhakaba Mayland, labadaasi suuq keliya geela ay geystaan. Daafeed waa tii macnihii laga soo eriyey. Buurhakaba marka macnihii iyadoo suuqna ay ku haystaan ayay damceen ciidamo iyo hub inay ku ururiyaan hotel si hadhow Buurhakababa ay ula wareegaan. Qorshuu ma yara. Sheekadan sheeko sahlan bay u malayaan dadka maygaa. Alla hore marka Buurhakaba markii loo sheegay maalintii shalay Isniinta ahayd, Buurhakaba way soo jeesatay. Waxay tidhi: nimayow dhegaysta, gabdheennaa noo soo kufsateen, dhulkeennaa nagu kufsateen, annagaana disheen. Marka intaan ka badan siima shaqaynayso, sharbaan iyo warbaan weeye. Horta sidiinaba naga guura. Wax ganacsi oo isku kaaya jiraaya ma jiro. Laga bilaabo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Buur Eyle ilaa iyo Kulow ilaa iyo Shirfoole ilaa iyo Leego nooga guuray dheheen. Dhulka annagaa iska leh. Dhulka macnihii reer Maylandna waxaa weeye midna waa daaqsin, midna waa beero. Sidaa daraaddeed dhul daaqsinteen haddaan idin siinay, war deg dega inuu jiraan u malaynaya. Waxay dheheen nooga guura. Keligayaan ku maqlaaya, live aan ku jiraa, deg deg.
Taliyaha guutada Danab oo hadeertaan nus sac ka hor miino ee kula kacday tuulada Muuri oo Afgoye 14 kilomitir u jirta.
Ma dhintay mise u noolyahay?
Geeri lama xaqiijin karo, laakiin staafkiisa qaar badan oo ka mid ah meydkooda waxaa la geeyey meesha la yiraahdo Number 50 hadeertaan oo 6 kilomitir.
Aad baad u mahadsanta.
War deg dega ayaa istuudiyaha ku soo dhacaya, walaalayaal, ee Southern Media Corporation. Warkaas isaga ah waan idiin sheegayaa. Warka macnihii war buu dhalaa. Saacaddaas aan idinla hadlayno, deegaanka Muuri oo 14 kilomitir u jirta, sida aan rajaynayo, Wallaweyn ee aaggaasi, waxaa miina ay kula kacday taliyaha guutada Danab ee Bilidoogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dadka marka aan taliyo sheego waxay jecel yihiin inay ogaadaan taliyahaasi gobolka iyo degmada uu ka soo jeedo. Taliyahaasi waxa uu ka soo jeedaa Ceelbuur ayuu ka soo jeedaa, waxaana la yidhahdaa Gaashaanle Ismaaciil. Markii Jenaraal Tima Cadde qaybta lixdamaad uu isu diyaariyey waddadan inuu furo, Tima Cadde oo ka soo jeeda Torotorow Mayland oo ra'iisul wasaare Khayre xilka uu ka qaaday, Danab oo markaasi ahayd urur ayuu ururkii ballaariyey ra'iisul wasaaruhu, guuto ayuu ka dhigay. Isla markiina wuxuu u dhiibay nin isagu ilmo adeere ay yihiin si ciidamada Danab ee ku jira xerada Bilidoogle Mayland u badan loo baabi'iyo oo mayga awoodda looga qaado oo dadkooda loo baabi'iyo, waddadana aan loo furin. Marka sidaasi daraaddeed taliyaha Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa, taliyaha guutada Danab. Mucjisada taallaha waxay tahay guutooyin badan baa dhisan. Kismaayo Danabaa ka dhisan, waxaa taliya looga dhigay dadka macnihii Jigjiga ka yimaaday. Sidoo kale macnihii Galmudug Danabaa ka dhisan, waxaa taliya looga dhigay nin aan deegaankaasi macnihii nin deegaan u dhashay oo Galmudug ka soo jeeda. Puntland hadda ayaa la dhisayaa, waxaa taliya looga dhigi rabaa nin isla Puntland u dhashay. Dee Danabtan ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose ee Mayland, sababta dadka deegaanka u dhashay loogu diidan yahay inay taliyaal ka noqdaan iyo guutooyinkaba waa calaamad su'aal la weydiinayo labada kambani ee ma arkayse kursiga ugu sarreeya saaran, Farmaajo iyo Khayre. Ismaaciil Ceelbuur ayuu ka soo jeedaa, ra'iisul wasaare Khayre ayuu ku jufa yahay, isagaa meesha geystay. Waana macnihii afartii tuulo ee ku yaallay aaggan, ma arkayse macnihii ee reer Khayre la soo dejiyey oo maaynimada lagu soo dejiyey baa lagu daafacayey. Waxayna isku dayeen degmo xataa inay ka dhigtaan si hadhowdii dhulka waxbaan uga leenahay ay u dhahaan. Weerarka iyaguna dhinac bay ka yihiin, laakiin taliyihii hadday macnihii Muuri meesha la yidhahdo ayay miina kula kacday. Warkaasi waxaa idiin xaqiijinaya warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC iyo weliba tiimka Jugta Culus oo mar walba wararka aad ka heshaan. Walaalayaal, taliyaha markii miinada ay la kacday waxaa jira rag la socday oo aad u dhaawacmay oo askar ahaa oo Danab ka tirsanaa. Askartaa iyaga ah meydadkooda hadda waxaa la geeyey lambar 50 oo sidaa aan uga dheerayn meesha miinada ay kula kacday, sida warka uu xaqiijinayo sirdoonka SMC iyo Jugta Culus. Taliyihii guutada Danab macnihii nolol iyo geeri annagu hadda ma sheegi karno, ma geeriyooday mise ma geeriyoon. Kuwii isaga la socday way geeriyoodeen inta badan, askartii isaga la socotay way dhammaadeen, meydadkooda hadda lambar 50 ayaa la geeyey, lambar 50 oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Laakiin taliyihii guutada Danab macnihii nolol iyo geeri ilaa hadda ma ogin, laakiin waxaan ognahay in ma arkaysa miino ay la kacday. Wayna dhici kartaa inuu geeriyooday, Ilaahay baa ajashahaya, wayna dhici kartaa inuu dhaawacmay, labadaba macnihi waa la filan karaa. Laakiin annagu waxaan idiin xaqiijinaynaa taliye Ismaaciil oo ka soo jeeda Ceelbuur ku beel ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in uu ma arkayse miina ay la kacday, daqiiqada ka hor ay miina kula kacday halka loo yaqaano Muuri oo iyadu ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose oo weliba Wallaweyn sidaa aan uga fogayn, qiyaastii 14 kilomitir ama 15 kilomitir ugu badnaan lagu qiyaaso in ay u jirto degmada Wanlaweyn ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Walaalayaal, inkastoo dulmiyo fara badan ay jiraan, inkastoo ma arkayse macnihii Ilaahay xaggiisa isaguna uu aarsanaayo oo Ilaahay addoommadiisu isagaa abuurtaye macnihii aanu u oggolayn in addoommadiisii la saxriiriyo, kuwii macnihii isku dayaaya inay saxriiriyaan xisaabta iyaduna waa gooni. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan Wallaweyn ka sheekayno iyo Buurhakaba inta u dhexaysa. Buurhakaba waxay tidhi hoteelkan waa in la xidhaa, waxayna tidhi walaalayaal naga guura. Markii ugu horraysa waxay dhaheen ma guurayno annaga, Buurhakaba annagaa iskale ayay dhaheen reer Amiin Jeesow, Buurhakaba annagaa iskale, kama guurayno ayay dhaheen. Kama guurayno markii ay dhaheen, Dadka iyo odayaasha deegaanka madaxaaba wareegtayba. Kama guurayno ahaa. Ma Buurhakabaa leedihiin? Nacam, ma ka guuraynay dheheen shalay. Kama guurayno markay dhaheen, marka waxaa lagu yidhi berri Isniinta waaga markuu qarxo markaasaa noo ballana. Haa, hantidiina waa dhac, waa qaniimo, macnihii dadkiina waa dil, gaalo idinkaa ka daran, waaga ha noo baryaa layidhi. Markii ay haddana cabsadeen way isku noqdeen. Waxay dhaheen muddo 3 maalmood ah hana la siiyo wakhti, waa in idinka guuraynaa. Way la xumaatay ileen. Okay, 3 maalmood baa wakhti la siiyey. Saddexdii maalmood ayaa maantay Talaado ay tahay ku laba ah. War deg degaa jira haddana mar kale, arrimaha macnihii deg deg ah. Hallo. Ah, okay, thanks, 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 thanks. Waxaan u malaynayaa qaladkan galay baa la isaxayaa. Muurida Walaweyn ma ahan meesha aan sheegnay, waa Muurida Afgooye oo 14 kilomitir u jirta waaye, una jirta meesha la yidhaahdo dhowr iyo toban kilomitir ee 6 kilomitir u jirta ee lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Marka muuridaasi midda Afgooye u dhow inay tahay ayaan idinku wargelinaynay. Marka sidaa daraaddeed waxay dhaheen annagu kama guurayno. Waxay dhaheen reer Amiin Jeesow, annaga ayaa iska leh Buurhakaba, degmada Buurhakaba annagaa iska leh. Markay yidhaahdeen degmada Buurhakaba annagaa iska leh, kamana guurayno, macnihii dhulkaaba la wareegtay odayaashii reer Buurhakaba. Ma Buurhakabaa leedihiin? Haa, subxiyaa noo ballana layidhi. Haa, meeshii laydinku arko waa dil, waa dhac, haddaaba Buurhakaba sheegateen. Sheekada markay meesha martay way la xumaatay odayaashii reer Salballaar tuu, way isku noqdeen. Waxay yidhaahdeen 3 maalmood jaanis hana la siiyo. Maalintii saddexaad waa berri oo Arbacada ah, maanta waa Salaaso haddaanan khaldanayn. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, Buurhakaba waxay go'aan ku gaartay min Buur Eyle ilaa iyo Buur Helede ilaa iyo Shirfoole ilaa iyo Buurta Kuulow ilaa iyo Buurhakaba, afartaasi buurood leega loo gaaro inaanan geel lagu arki karin, geela uu xalaal yahay, la iska soo qunsanaayo, macnihii qofkii geela la socdana uu dhiiggiisa xalaal yahay, maadaama uu dadka kufsanaayo. Dil iyo dhac iyo kufsi bay ummadda eber macnihii ay uga sii. Haddana waxay caddaysteen Buurhakaba inay leeyihiin. Marka go'aan waxay gaareen in ay galaan arrinkaasi, go'aan bay ku gaareen. Dadkan waxay dhaheen dhulkeenna daaqsiinka maba joogi karaanba, dhulka annagaa iska leh. Macnihii annaga iyo nimanka reer Shanta Caleen ama reer Walaweyn waxba nooma dhexayn karo, Mirifle kalena looma baahnaba, annagaa ku filan, ku dhaqaaqaynay dheheen. Horta Buurhakaba hadalkayga meeshuu marayaa, mana aysan fadhiisanin maalintii, ma arkayse, xalay maana habeenkii ka horreeyey, macnihii ee nimankaa Baay iyo Bakool duurkay galeen. Saddex mooro oo geela ayay qaadeen. Saddex mooro aniga ma garanayo tiradeedu intay tahay, idinkaa iga badiya. Saddex mooro oo macnihii moorada, saddex mooro oo geel lagu xareeyey oo meel ku xaraysan, saddex mooray wateen ay dhaqaajisteen. Saddexdaasi mooro ayay dhaqaajisteen. Saddexdaasi mooro waxay ka dambaysay kadib markii, ma arkayse, nimankan Salballaartu afar baabuur, macnihii markay gabdho dhaceen, markay filin ay soo duubeen shalay ay yidhaahdeen, ma arkayse, annaga xuquuqdeennaa ku maqan, Shabeellada Hoosena macnihii majority baan nahay. Marka luuqadda Shabeellada Hoose majority baan nahay maxaa loola jeedaa? In luuqadda siyaasadeed aad akhrisaan baa loo baahan yahay. Sababtu waxay tahay, haddii Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Ask much to get little", oo macnaheedu uu yahay eesaan ari markaa rabtid qaalin geel baa la weydiistaa. Marka la rabo in adiga la macnihii lagaa keeno ama lagaa keensado, war dhulku waan wada leenahaye, walaalayaal, nabad noola noolaada inaad dhahdid marka la rabo, waa lagu kasbaynayaa. Waxaa lagu leeyahay, saaxiib, dhulka annagaa majority ka ah ayaa lagu leeyahay. Majority ka ah luuqaddaasi waxaa loo socdaa dhulkaan wada leenahaye, war aan wada deganaane, dhibka naga dhaafa, waxbaan idiin oggolaanaynaa, waa sidaa. Laakiin xaqiiqada marka loo noqdo, dhulka la islama lahan, dhulka la islama lahan. Tusaale ahaan, Sweden iyo Ingiriiska iyo America maanta tusaale haddaad u soo qaadanno, qofka kooytada ah ee yimaaday ama shaqaha ku yimaado ama Sacuudi Arabiyaba dheh, shaqa ku tag ama deegaan ku tag, haddii aad tegtid guryo waad ka gadan kartaa, aqallo waa ka jeexan kartaa, ganacsi waad ka samaysan kartaa, iskuulla waa ka furan kartaa, jaaliyad waad ka noqon kartaa, laakiin dhulka lahaanshihiisii laysansiga ma yeelan kartid. Dhulka waxaa iskale dadka asalka ah. Si kastoo baasaboor laguu siiyo Sweden iyo meel walba haddaad joogtid, dhulka dadka iskale ayaa lahaanaya. Haddii berri ka saa dambe ay noqoto adiga iyo dadka dalka loogu yimaaday iskale, haddii ay noqoto in aad isdagaashaan, adigu waxaa lagu leeyahay saaxiib, gurigaaga gado ama fuqso, aday kuu taallaa, laakiin dhulka annagaa leh. Waxaa la yidhahdaa jira indigenous af Ingiriisiga iyo inferior. Inferior iyo indigenous wey. Indigenous dadka dhulka loogu yimaaday oo iskale oo dadka martigeliyey ayaa lahaa. Inferiorna waxaa lahaa dadka la martigeliyey oo macnihi minority-ga ah oo nolol u yimaaday. Waxa meesha yaallaana waxay tahay dadka ka soo jeeda Mayland. Fiiri, marka Puntland la joogo waxaa la leeyahay dhulka waa ku noolaan kartaan, waa ka ganacsan kartaan, Soomaali baa tihiin, laakiin maamulka iyo lahaanshaha iskama liidiin. Galmudug marka ay joogaan waxaa la leeyahay dhulka waa ku ganacsan kartaan, waa ku noolaan kartaan, laakiin qori AK-47 kuma qaadan kartaan, marti edeblaad ku ahaanaysaan. Wayna ku qanacsan yihiin. Somaliland way joogaan, dhibba inama dhex yaalla annagii reer Somaliland, laakiin macnihii waxay rabaan inay ku geliyaan macnihii dhulkaasi sidaasaad ku ahaanaysaa, laakiin meeshaan adigu aad leedahay macnihii waan wada yeelanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Si loo suurageliyena waa in lagu dhahaa boqolkiiba macnihii 80 annagaa iskale Shabeellada Hoose. Waa in lagu dhahaa ha annagaa u badan. Marka lagu dhaho 80%, 80%, natiijada ka dhalanaysa horay bay wax u barteen. Waxaa la kasbaynayaa dadka Mayland, waxaa loo kasbaynaya, waxaa la dhahaa ah dhibka naga daayo oo nabad aan u wada noolaane, ileen dad nabadaan nahay idinkaa dhahay, nabaddaan diidaan idin dhahan, annagu dad nabadaan nahay. Mar walba waxaa laga markay wax dhacaan ama qof laydinka dilo oo macnihi aa kacdaan, waxaa laydin dhahaa adinka dad nabad jecel baa tihiin, dadkii nabadda jeclaa baad ahaydeen, adinka dul yeesha ayaa laydin dhahaa. Oo nabadda qofka koytada aan oggolayn oo adigu aad keligaa oggoshahay oo lagu kufsanayo o lagu dilaayo maxay tahay? Cay iyo edab darro waay. Waa hadal dowdardhaafa, doqon magarata ah weeye hadalkaasi. Dadka nabadda jecel baa aad tihiin laydinku aamusinayo. Marka afar baabuur ayay xalay keeneen oo ciidamo ah, Hiiraan bay ka soo galeen haraadigooda iyo Hirshabeelle. Afartaasi baabuur xalay makhribkii markay ahayd ayay macnihii ka soo tallaabeen xuduudda. Fiidkii waxay soo gaareen aaggan Bilidoogle ayay soo gaareen, garoonka weyn ee ay Furugow islaantii may loogu magac daray, Balidooglena loo yaqaano ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Baabuurtaasi afarta ah xamuulka ah waxay keeneen ciidamo ayay keeneen. Haddaba annagu istiraatiijiyaddan sheegaynaa, mayga ha ku dhaqmo ama ha seexdo. Istiraatiijiyaddu waxay tahay haddii afar la keenay saakay ee xalayna waxay ku dhaceen baabuur hoomey ah oo ka yimaaday dhanka Muqdisho. Gaarigaasi hoomeyda laga lahaa Walaweyn oo ku sii jeeday, ma arkayse, Yaaqberi Weyne dhankaa iyo waa Yaaqberi Weyne ku sii jeeday oo rakaabka saarnaa ay ahaayeen dad Mayland ayaa xalay toolana ay dhaceen. Gaarigaasi waxaa laga qaatay dadkii moobeellada, waxaa laga qaatay lacagihii ay wateen, xoogoona waa la jir dilay. Kufsi ma jirin xalay, waana la jir dilay. Baabuurkaasi waxaa lagu dhacay meel la yidhaahdo Aw Biti. Yaa yaqaana? Anigu dhulka ma garanayo, laakiin waa macnihii warbixinta warbaahinta meesha way taagan tahay. Aw Biti meel la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland ayaa gaarigaasi lagu dhacay. Waa saddex habeen oo isku xigta. Xalay ma ahane, habeen hore iyo habeenkii ka sii horreeyey saddex gabdhoodaa lagu kufsaday jidkaasi oo Baydhaba ku sii jeeday, oo ma arkayse macnihii midi 10 jir ay ahayd, midi ay 13 jir ahayd, midina 14 jir ay ahayd, oo weliba la bartilmaameedsaday oo Mayland u dhashay. 10 jir maxaa laga kufsanayaa? Sideeda ahaanba Soomaaliya maanta gabdhaha haween way dhooban yihiin. Ha ninkii maanta damcay inuu afar naag guursado, Macnihii si degdegu xataa u heli karaa, laakiin in gabdho la kufsado macnaheedu waa ku xumayn. Weliba baabuurka gabdho kale markay saaran yihiin la bartilmaameedsado kuwa mayga keliya oo haddana bayteri lagu guro oo la dilo, xaalad kale waayo, waa xumays, xumayn weeye. Sidoo kale markii saddexdaasi la kufsaday xalay maana habeen hore haddana waa tii afarta gabdhood, islaan waayeel ah iyo hooyadeed iyo gabadheeda la isku dul kufsaday, iyo islaan ma arkayse macnihii haweenay hal da' dhashay iyo haweenay kaleoo laba da' dhashay. Markii la kufsaday kadib midna lala tegey duurka lala aaday, midna macnihii ee dhimatay kadib markii la kufsaday. Yaaqbari Weyne iidow jallaat habeenkii oo dhan lagu haystay, geelayda ay taleefon isu direen, markay ka dhargeen kadibna bayteriga tooshashka ay ka geliyeen xibinta taranka. Sidaa ma arkaysa macnihii ay timaaday geeri sidaan maqlayno. Marka haddii habeen hore ay saddex ahaayeen, xalay habeenkii ka horreeyey ay afar ahaayeen, dhacna uu jiray xalay, haddana macnihii ciidankii soo gaaray annagu Facebookan ku soo qornay oo ka soo tallaabay Hirshabeelle, Hiiraan khaasatan ka yimaaday, waxay kufsadeen ma arkayse macnihi waxay dhaceen gaarigaas hoomeyga ah oo laga lahaa Wallaweyn aw biti ayay baabuurkaasi ay macnihii ay u galeen aw ibiti aw biti meel la yidhaha aw biti ee deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Marka xaaladda marka hadda xaggay maraysaa inaa ogaatiin aad u baahan tihiin. Haddii waxaasoo dhan ay dhaceen, xaaladda xaggay maraysaa? Haddana maantay intaan la gaarin galabta ama casirka intaan la gaarin Soomaaliya, 60 askari oo maleeshiya beeleed ah oo Afgooye laga soo raray oo Galmudug ka soo jeeda dhammaantood oo Salballaartuu ah ayaa macnihii ninka la yidhaha Nuur Xayir ka haysta Afgooye ayaan dhoweydna saddex jiradii afar jiradii ku kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland. 60-kaasi maleeshiya beeleed waxaa la geeyey saacada ka hor Yaaq Bariweyne ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland ayaa la geeyey. 60-kaasi askari waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Buurhakaba reer Amiin Jeesow ay dheheen annagaa iskale, ka bixi mayno. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay ma arkaysaa macnihii xalay afar baabuur oo macnihii ciidamo buuxa Hiiraan ay ka keeneen Salballaartuu ay macnihii u soo gudbiyeen Bilidoogle ilaa iyo aaggaan iyo Aqbari Weyne. Haddaba dadka maygaa waxaa loo baahanya inay ogaadaan waxay rabaan Buurhakaba ilaa iyo ma arkaysa macnihii ee Daafeed inta u dhaxaysa ayay rabaan in si degdega ciidan cudud badan Salballaar ay u geeyaan si meesha loogu haayo kuwa dadka dhacaayo oo kufsanaayo oo boobaya. Waana ay ku hanjabeen. Fiiri, macnihii annagu war la yidhi keliya ma sheegayno, laakiin xaqiiqaan idiin sheegaynaa. Xildhibaan Salballaar ka mid ah qoraal uu soo qoray ayaan idiin akhrinayaa. Waa xildhibaanka xasaanadda wada waay. Waa kanaa xildhibaankan, magaciisi waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Hoon, waxaa loo soo gaabiyaa sharaf leh, Xildhibaan Axmed Cabdi Faarax nin la yidhahdo. Mas-uulkan waa kanaa, waxa uu la sawiran yahay sarkaal ciidan saad arkaysaan. Qormadiisa waxa uu ku soo qoray, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed, sida uu u dhigay weeye, waxba kuma darayno. Koonfur Galbeed xuquuqda beesha reer hebel way diidday. Waxaan cod dheer ku sheegayaa waddada u dhaxaysa Xamar iyo Baydhabo in dadka reer Koonfur Galbeed ay ku noqon doonto siraadkii aakhiro ilaa aan ka helno xuquuqdeenna. Dhammaan ciidamada macawisleyda ee reer Amiin Jeesow iyo Salbalaar ee ku sugan waddadaas waxaan farayaa inay waajibkooda gutaan. Waa maxay waajibka ay gudanayaan? Maxaa loo bursanayaa macnihii dadkeenna oo deegaankooda lagu soo duulay? Waa kana xildhiba macnihii mas-uul baa sidaan u hadlaya. Shuute isagaa yidhi dadka colaadda huriyey baan qabanaya, isagaa yidhi isbaarooyinkan la diriraya. Ninkaas sidaa u hadlaayo, macnihii haddii macnihii dowladnimada ay aad sheeganaysaan, guddoomiyaha maxkamadda sare Gaashaanla Sare Shuutow, iyo hadday dhab tahay, war dadkaasi maa qabataan? Nin dhahay ha la kufsado dadka, ha la dhaco, ha la dilo, ha la boobo, Nin dhahayaa mas-uula Xamaruu kula jooga, waa kanaa, waxaan annagu qarinayna maahan. Haye, midda kale, Korneel Shuute, daraad waxaa tiri isbaarooyin dambe macnihii lama soo dhigi karo, ciddii isbaaro dhigta noo soo dacwoodaa tiri. Su'aalaan ku weydiiyo, maanta sagaalkii isbaaro ayaa la soo dhigay. Shalay waan qaaday aad tiri Shuutow, sagaalkii isbaaro waa la qaaday aad tiri. Annagu awalaan sheegnay inaan la qaadin oy soo booddo tahay taleefon lagu hagaayo. Haa, sagaalkii isbaara hadda dibaa loo soo dhigay maantay. Haye, marka waxaan weydiinayaa Gaashanla Sare Shuute, maxaa dadka u cunuqabataysay? Dadka Wallaweyn gacmihiina isa saarta. Wallaweyn hadda baandow waa la saaray. Waxaa la yidhi askari ma soo bixi karo oo deegaanka u dhashay oo qorigiisii wata, macnihii habeenkii bannaanka laguma arki karo, hubkiina guryaha la gala, xaroodaa la yidhi. Kuwii ku soo duulayna isbaarooyinkii ay soo celiyeen, dadkay dilaayaan, dadkay dhacayaan, dadkay boobayaan. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Shuutaan weydiinaya su'aashaas. Waxba anigoonan xadgudbin, laakiin caddaaladda markaan u warranno, war adigu Shuutow shalay ma dhahday taytalkii dowladda, astaantii qarannimada Soomaaliya adigoo wata, macnihii dadka Wallaweyn weliba waad ka eexatay, hubka dhigaa dhahday, way kaa diideen. Haddana waxaa tiri hubkiinnii tuulooyin kala soo dhaqaaqa. Markaasaa adoo taagan baa la gubay Wallaweyn, oo waxaa la gubay tuulooyin baa la gubay adoo jooga. Haye, kuwii soo duulay oo deegaanka aan u dhalanin adigoon waxba aadan ka qaban ayaad ma arkaysee waxaa tidhi dadka guryihiinna gala, hubkiinna qaata, isbaaro dambena ma jiri doonto. Haddii isbaaro aad aragtaan guutada toddobaad u soo sheegaa tidhaahda iyo Danab. Guutada toddobaad loo soo sheegaayo Abbaanduule Salaad Fiiqow waa ka ah, waa ninka dagaalka macnihii ciidamada dhar ka siibay ee ma arkaysa dagaalka macnihii reer Amiin Jeeso uu ku beeliyahay. Taliyaha guutada waa Cumar Cabdiraxmaan waay. Shuutow aduu kugu beel yahay, may ma ahan, asirkiisana uma dhalanin, Hirshabeelluu ka soo jeedaa. Haye, u soo sheegaa tiri, macnihii dhurwaa xaakim noqday, macnihii ari xaq male weeye, macnihii kuwii ku dilaayay u soo sheegaa tiri. Kaba soo qaad, kama soo wareegan 2 isbuuc, isbaarooyinkii waa la qaaday aad tiri, hadda way yaallaan. Marka dowladnimada iyo astaanta aa sheeganaysa waayo, sowma tihid qabiil bannaankaasi taagan? Sowma tihid qof isbaaradii macnihii xalaaltaynaya oo ummadda isbaarada ka kacday macnihii raba inuu gacmaha qabto oo uuna qabtay? Soo ma tihid? Mar hadday sidaasi tahay, hadda marka waxaa la rabaa dadka Mayland qabiil ahaana loogu soo duulay, dowlad xagga dhig, meesha qabiil baa ka socda. Waxaa la rabaa dadku inay qabiil qabiil isu abaabulaan, degmo degmo iyo makacdo makacdo iyo tuulo tuulo inay isu abaabulaan, inay oggolaadaan macnihii geeri, inay oggolaadaan duurka inay galaan. In fiiri, haddii dowladnimo lagula imaaday dowladnimo, haddii qabiil lagugula imaadana qabiil. Tani waa qabiil. Marka qabiil baa soo ord macnihi la soo qaaday, macnihii waxaa lagu soo daadinaya Yaaqberi Weyne meesha inay ku xoogaystaan, Salballaar macnihii 2-1 oo kale in lagu xoojiyo. Markaasi kadib mar aadan dhaqaajin karin in lagu gaarsiiyaa la doonaya. Marka ugu dambaysana hub iyo nuuc walba maalin walba lagu soo guro. Maantaa ugu dambaysay, xalaa ugu dambaysay, afar baabuur oo ciidan baa la keenay oo Hiiraan ka soo galay oo macnihii qabiil ah. Maantay macnihii reer Galmudug 60 askari bay geeyeen oo maleeshiya beelaad ah, meeshaasaa la geeyey Yaaqberi Weyne. Nuur Xayir baa geeyey, maantuu geeyey. Habeen iyo maalinna in meeshaasi saldhig weyn ay ka sameeyaan ayaa ka go'an. Marka waxaan sheegaynaa dadka mayga ah in ay ma arkayse u diyaar garoobaan dhulkan lahaanshihiisa in la xaqiijiyo. Hawadana way idinka xidhan tahay, hawadana way idinka xidhan tahay. Coronavirusaa jira, diyaarada ma jiraan. Waddadii laga wareeganayay oo wareegadka ahaydna Torotorow iyo dhulkaasi roob baa gooyey oo Shabaabka uu haystay. Waddada keliya idiin furanna waa middan. Mar haddii meeshaasi saldhig weyn ay ka dhigtaan oo macnihii calooshiina ay galaanna, Ilaahay baan ku dhaartay, Shabeellada Hoose way ku daysay, waaba meesha laga goynayo waay. Marka idinkay idin jirta, annagu waa sheegnay. Waxaan rabaa inaan sheego Baraawe oo caasimadda koonfureed ku sheegan ee Mayland, idaacad ku taalla oo la fahmi waayey ayaa la xidhay. Idaacaddaasi waxaa xidhay baa layidhi kuwa maamulka meesha jooga. Idaacaddu waan daawan doonnaa, waana arki doonnaa. Idaacaddaasi cidda furatay lama oga.
Idaacaddaasi waxaa furtay dadka dhulkan duulaanka ku ah ee macnihii si walba dadkan in loo tirtira doonayo. Idaacadda waxaa la yidhi waxay ku baxaysaa afka Baraawaaniga. Dadka Mayland Baraawaani oo masaakiina in macnihii afka la idiin geliyo lama rabo, laakiin inaad fahamtaan qidadda macnihii aad ka tallaabsataan, aad ka barmoostaan aa la rabaa cilladda meesha idinka haysato. Fiiri, waxaa la yidhi Baraawaani, idaacadda af Baraawaani iyo waxay ku baxaysaa af Soomaali, saasaa lagu dhahaa. Laakiin af Soomaali marka lagu leeyahay, sida dastuurka ku qoran ma ahane, sida ay iyagu kay rabaan waay. Waa af Maxaa iyo ma arkaysee af Baraawaani ayuu ku baxaya. Af Baraawaani iyo af Soomaaliya ku baxayaa marka lagu leeyahay, ma waanu af Baraawaaniga nafsadiisu af Soomaali ahayn? Dulmiga intaasi la eg. Bal horta kow fiiri, af Baraawaani af Soomaaliya ku baxaa la yidhi. Baraawadii waxaa laga dhigay inaysan Soomaali ahayn. Meeshaas waad aragtay. Laakiin annagu waxaan leenahay af Baraawaaniga nafsadiisu waa lagu gambanayaa e Baraawaanigu waa af May. Afka Maxaaga lahjado badan baa hoos imaanaya, afka Maygana lahjado badan baa hoos imaanaya. Af Maxaaga waxaa hoos imaanaya lahjada naw iyo baw iyo jaw iyo kaw iyo boowe iyo macnihii baayo iyo abbaayo, walaale, waxaasoo dhan macnihii lahjadda Maxaaga ay hoos imaanayaan. Lahjadda Maygana waxaa hoos imaanaya kan Dabaraha, kan Jiidada, kan Jimbiiniga, kan Mishinguliga, kan Baraawaha. Fiiri, far Soomaaliga labuu u qaybsan yahay, farmaxaa iyo farmaay. Waa farmaxaaga waxaa la qoray 1972-kii. Maanta haddaad damacdo afka Mayga ee afka Maxaaga inaad ku qortid nyaanyo, nyaanyo, Maygu waa nyaanyo. Nyaanyo af May laguma qori karo, af Maxaa laguma qori karo, laakiin afka Mayga waa lagu qori karaa. Afka Mayga xaraf nya ayuu leeyahay, xaraf nya loo qoruu leeyahay. Afka Maxaaga waa inaad tidhaahdaa ya, waa inaad u adeegsataa meeshay nyacda ah, waa inaad dhahdaa yaan yo, waa inaad dhahdaa waa ya laba a na ya o, waa inaad dhahdaa. Marka lahjad ahaan, ku dhawaaqis ahaan, phonetics-ka, pronunciationka af Baraawaha, af macnihii Jibiiniga, af Jiidaha, af Garaha, af Dabaraha, dhammaantood farta Mayga ayaa macnihii lagu qori karaa, Maxaaga laguma qori karo. Taa waxaa daliil ay kuugu tahay in macnihii afafkaasoo dhan lahjadda Mayga ay hoos yimaadaan, ayna maa yihiin. Haddaba maxaa meeshaan lagu soo qoriyey? Marka waxaa lagu soo qoriyey, waxaa la yidhi idaacadda waxaa ay ku baxaysaa maay, macnihii Soomaali iyo Baraawe. Idaacaddii waa la xiray. Ha la xiro. Maxaa loo xiray? Su'aal baa la isweydiiyey. Idaacadda af Maxaa waa loo oggolaaday, meesha laga furayna waa caasimaddii Mayga, Baraawe, caasimaddii Mayland Baraawe waay. Adiga dhul ka gado, boos ka samayso, laakiin ummad dhan oo jiritaankeeda, gobolkeeda, degmadeeda, caasimaddeeda idaacadaa ka furaysaa, waxaadna leedahay af Mayga mamnuucuu ka yahay. Maxaa rabtaa? Maxaad u socotaa? Maxaad qarash ugu dhiibaysaa? Danta aad leedahay waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye, haddaad ila arki kartaan, burburinta ummadda Mayga ah, af iyo dhaqan, deegaanadooda iyagoo jooga, wixii la raba in loo sheego maskaxda laga qabsado, la qaso waay. Nimankan hadda macnihii xiray way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa jira kuwo deegaanka u dhashay oo albaqrullaahi ah, meesha loo socdo iyo meesha aan loo soconba aan ogayn, oo dhahay: "Maxaa idaacadda loo xidhaya? Maxaanan loo xidhin? Maxaanan loo xidhin?" Orod adduunka macnihii sidaasi ula tag. Maxaanan loo xidhin? In la xidho weliba macnihii maxkamad la soo saaro waay. Waxay ku xadgudbeen sovereignty-ga iyo macnihii languageka ummaddaasi iyo dhulka iyo macnihii shuruuc dhan bayba burburiyeen. Weliba waa in la toogtaa kuwaas, toogashay leeyihiin. Waxaan ula jeedaa Professor Xaaji Enow, Professor Enow nimay dhahaan oo hadda geeriyooday, halku dheg uu macnihii ee uu lahaa baa jirta: "If you want," haddii aad doonaysid, "to destroy," in aad burburisid, "a nation," ummad jirta oo meel deggan markaad rabtid inaad burburisid, "the first step," tallaabada ugu horraysa, "you must destroy the language." Marka ugu horraysa waa inaad luuqadda aad ka jajabisaa oo ka burburisaa.
Sidaasuu yidhi. Mar haddii luuqadda aad ka jajabisid jaa, macnihii ummaddaasi waa sal guurisay, waad tirtirtay, waad geddisay. Waa tusaale ahaan waddammadan Afrikada, waddamo waxaa jira afkoodii hooyo maanta aanan ku hadlin oo la tirtiray. Waxaa tirtiray gumaystihii, sida jasiiradda Kabdavardi oo kale, luuqadda looga hadlayo waa Bortuqiis. Waa la tirtiray, macnihii iskuulaadka kulli af Bortuqiis uu ku baxaya. Colombiya haddaad tagtid, Latin America, luuqaddoodii afkii hooye ma jirto. Keliya waxaa macnihii dadkaasi maanta ay ku hadlaan Isbaanish ay ku hadlaan. Baraaziil oo kale macnihii Bortuqiis ay ku hadlaan. Macnihii waxaan ula jeedaa maanta ninka Baraaziil marka aad joogtid dhaqankii Bortuqiisku wataa. Bortuqiis haddaad joogtid oo Baraaziil aad tagtid, ma u malaynaysid inaad macnihii Yurub aad ka tagtay. Colombiya haddaad tagtid iyo haddii aad joogtid macnihii Spain, Real Madrid isku mid u ah iyo Barcelona. Marka waxaan ula jeedaa dagaalka macnihii dad baa arkaya oo wax fahmay meesha uu macnihii yaallo. Laakiin waxaan idin tusi doonaa, bal idaacaddaasaan daqiiqada idin tusi doonaa, iyaduna waa la xiray kadib geelaasi la dhacay iyo waxaasi waan idin wargelin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan sheegayaa mar kale taliyaha guutada Danab in uu ma arkaysee dhaawac, dhimasho iyo dhaawac miduu yahay aynan ogeyn, uu ma arkaysee meeshaasi waxyeele ay ka soo gaadhay. Bal aanu fiirino insha Allahu tacaala warkan.
Maazizi wenye kunuksata radio Yamini mendo wa makaso wake tatu mendo wa makaso wake 8833 barnaamijini kundano ya
Waa saxafiyiin ka howlgala idaacadda Baraawe. Waxay isla daadihinayaan barnaamijka Barbaarta oo looga hadla arrimaha dhallinyarada, si maalinla ahna hawada uga baxa.
Kundano wa vijana kakaradi Yamini wendo wa makaso wake 8833 kasidi.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka Barbaarta idinkaga imaanaya Raadiyo Baraawe, mowjada dherkeedu yahay 88.3 megahertz-na waad inagala jaan qaadaysaan.
Wararka iyo barnaamijyada idaacaddan waxaa lagu aqriyaa luuqadda af Soomaaliga iyo lahjadda Barawaaniga oo labadoodaba looga hadlo magaaladan Baraawe. Idaacaddan waxaa 2018-kii aasaasay dhallinyaro uu hadafkoodu ahaa in magaaladu ay yeelato warbaahin, maadaama aysan xilligaasi ka jirin sida uu sheegay.
Waan aragnay idaacaddaasi, idaacad caasimadda Baraawe ee Mayland ku taalla loo diiday afka mayga, macnihii la leeyahay ma arkayse maxaaga ayay ku baxaysaa Baraawe, waa lagula suundaarasho waay. Suundaarasho ma taqaanaa? Baraawada macnihii waa macnihii aan kula aan kugu soo gala waay. Laakiin dagaalka rasmiga waxaa weeye dadka Mayland in macnihii la tirtiro miskaxda dhallinyarada soo barbaaraysa. Fiiri, hadda Facebookyaa soo baxay, maadaama macnihii waxyaabo badan ummaddii loo sheegay, haddana guryahooda aan ugu geyno, rabitaankeenna aan marsiino Baraawe macnihii inay wax kala tahay, taariikh beenah looga sheekeeyo, tartiib tartiib maskaxda looga dhaqo Baraawe oo loo arko inay xeeb leedahay oo magaalo macnihii qurux badan ay tahay, oo macnihii in badan boosas ay ka gateen, weliba boosaska markay gadanayaan ay wakiil uga dhigteen dad reer Mayland ah, si hadhowdii haddii xisaabta ay soo xumaato ay macnihii meeshaas ugu yaraan wax ay ugu lahaadaan. Waa meesha Ra'iisul Wasaare Khayre 91-dii markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday doonta uu ka raacay waay Baraawe. Baraawo macnihii Baydhabuu ku barbaaray, soorteeduu cabbay Khayre, soorteeduu cunay, caaneeduu cabbay, Baraawana wuu joogi jiray. Marka qorshayaashan mashruucyadan waa laga fulina laleeyahay oo adduunka lacagta inta looga soo qaato oo macnihii iyagu una ay soo fulinayaan, haddana ma arkayse macnihii waa sumad. Ha, sumad weeye, sumad weeye, sumad, sumad in la sumadaysto oo hadhowdii macnihii lagula dhego, macnihii waxaan annagaa lahayn, argadeennaa ku taal, macnihii mashruuceennaa ku yaal, magaceennaa ku yaal, waxaasaa loo socdaa. Marka annagu wax waa sheegaynaa, ummadda iyagoo soo jeedaa la rabaa maanta haddana maskaxda in laga dhaqo. Way ku mahadsan yihiin kuwa idaacaddaasi xiray. Kuwa Mayland idinkuna yaan laydin marin habaabin. Idaacad noocaas iyo kuwa lamidka annagaa soo ogaanayna, haddii la xiro hambalyeeya, kuwa u doodayana afka raatiga geliya. Waxaan rabnaa inaan ogaanno geela la qaatay, inaan ogaanno ayaan u baahannahay. Waxaan ognahay in ma arkaysa ninka soo wactamayo waa kaa qaban doonaa sug. Ee Buurhakaba iyo Mayland geel ayay qunsadeen.
Dadkii Wallaweynna waraysi baa laga qaaday, iyagoo ma arkaysa gacmaha waana laga xiray dhahaya. Marka waraysigaasna waan idiin sii day doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Bal waa kaa dhegaysta. Macnihii reer Wallaweyn waxay sheegeen albaabada ka soo bixinaana lagu yidhi. Calaama su'aal waxaa saaran nin la yidhaha Koosto oo salballaartuu jeebka ugu jira oo macnihii dadka raba inuu hubka ka dhigo inkaaraha ku dhacdee. Waxay yidhahdeen ilaa iyo Buurhakaba annagaaba socon lahaynbe, macnihii gacmaha nala qabtay. Laakiin haddee ma arkayse nimanka iyaguna ma fadhiyaanoo moorooyin macnihii geela ayay qunsadeen. Bal aan dhegaysanno waraysigaas.
Micnaha ma fiirsadaasan markii isin litaan uni ula qabateenana saarin. Maay niin saarin ula qabateenka wal hub la dhahaw maalin maqaada kortaanganin dhihi. Wayna nii amarey guddoomiyaha cusub. Amirshay iyo socda. Walaalka kuuwiin haddii aad warshay weela waaytana waraa wal aamoo hale. Una hub wala dhahaa muwadan horta maalintii, laakiin hubkaana haysan heer dhiyaalkaanu iyo la fadheedaan. Maqrab meeli Allahu akbar laki dhaho qof binaan bahaa oo madani ahaayi ma jirto. Ninba heershay iyo iska ilaaliyee. Una dhawo korne mana noo badan dowladna garab mana siine. Dagaalkaanu alxamdulilah araadaan baniila dagaalamaasoo Ilaahay baab garabna siiyeeba uni. Qabiil daday weligaana ma weerarne, haddana kuway weerara miislino. Meel daday weligaana moanahe intii unu seeni ma foodoyne, baadil miin doodne, dhulkun unin lena miin doodne. Sababtoo eh unu len inay kortumudaayi unu araada baabna kaalmayaas. Siini nunku badsadaa ma nunku badsadaa wala kii uni oo micnaa soo dhawaysana nunku badsadaa lee. Sawarkii siininka badada hal mar le kahaan halkii mar unu kano war dhimadaasaan hataa miis.
Ninka soo wactamayo sug.
Yar yar baa sheegooya hadda ana micnihi. Yar yar baa sheegooya heerkay iridiis haddii usu qoryaalshii waddada maraaw hataa maku hadal kor maay dheh. Fitnaada alankii umar fiisha wada baa la keliyaad see dhahaasa marka. Runta ku sheeg. Salaamantaan 114-ka salaamantaan. Una walaahi una aragnaysin sheego kornamay. Hadda dhowtaa sugaan dhow dhow intiina noo dhahaw iyo isku sugaan. Aarsideen markii ana siinley way ka aarsideenaa habeen horaad ilaa i daraad dhan dagaalamaayeen ii dabadiyo dhul ma dhigna rahweynta. Sababtoo ah saddex moor geel iyaa qunsudeen. Leegi i beriwiina waaqooyaashu yaa ku qunsudeen isgalsho waaqooyi bir waaqooy ayaa ku qunsudeen saddex moor geel. Jirta hamaraa ku kooy baawurka hamaraa ku kooy bay dhow higsiye in socdii. Dhatuun waa lakula dega marka. Yaaq Beledweyne iyo laku leexiyey baabuurka afar gabdhood, gabdho badan baa micnaa hal ku mid ah oo yariisto ee baa ka dhimitaba. Wal jira way jirta. Tiidii kalena tan hadda casarkan hadda justinaadon hadda la roogo. Maay inta suku dhiyay micnihii Webi Shabeelle Jowhar higshiye bay ku kooyay. Afar baawur miya saddex baawur miya oo ciidamo wadaan. Bacdulmaqrib markii dudumaayey dhinacaas Baledoogle higshiye moodeen bacda diyaaraddaa soo kati. Diyaaraddaa soo kati, diyaaraddii soo kati. Iya micnaa iina gadaal inka gunjiyeen. Taasna jirta, akiid waa jirta, taas xaqiiqad waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa duurku jirka tiimka jugta culus ee ma arkayse macnihii ayaa waraysigaas soo qaaday. Dabcan warbaahinta Southern Media Corporation sida websaytyadeeda ee wadani news 24.com iyo Gaarsiiye iyo ma arkayse daafeed.com iyo ma arkayse smcnews.com kulli waa kaga baga kartaan, iyo YouTubeyada Shanta Soomaaliya hal, Hanta Soomaaliya hal, Southern Media Corporation, Southern Media Production, xogta koonfurta Soomaaliya, Gaarsiiye, Southern Team TV. Macnihii ma soo koobi karayno. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, haddaan macnihii barnaamijka aan soo khulaasayno ugu dambayntii degmada Buurhakaba waan idiin sheegay. Macnihii waxay dhaheen reer Amiin Jeesow annaga ayaa iska leh degmada Buurhakaba, annaga ayaa iskale, hubna waa ku wada karnaa, annagaa macnihii cashuuranayna, annagaa macnihii cashuurta ka qaadanayna degmada Buurhakaba, kontaroolada annaga ayaa fadhiisanaynay dhaheen. Markii hadalkaasi ay dhaheen dadkii Buurhakaba macnihii madaxa wareegtay, way yaabeen.
Marka waxay go'aan ku gaareen isla markii, waxay dhaheen: "Nimayow, dowladna ma naqaano, idinkana idinma naqaano, waa inaad naga guurtaan berri, waa inaad naga guurtaan." Waxay dhaheen: "Deegaanka annagaa iskale, ma guurayno. Buurhakaba annagaa iskale, Buur Eyle annagaa iskale, Buur Helled annagaa iskale, Buurta Kuulow annagaa iskale, Yaaqberi Weyne iyo Leega annagaa iskale, Daafeed annagaa iskale, ma ka guuraynay," dheheen. "Ma ka guuraysaan miya ahaa? Waaga markuu qarxaa noo ballanaa," la yidhi. Buurhakaba saylad weyn baa ku taal oo geela iyo xoolaha la keeno. Sayladda Isniintii baa la furaa. Waxaa lagu yidhi: "Sayladdiinni berritoole Isniinta haddii xoola aa keentaan, xoolahaas way maqan yihiin, ogaada." Markii ay cabsadeen, 3 maalmood ay wakhti qabsadeen. Saddexdii maalmood kolley hadda 2 maalmood maantay laba tahay, berri baa ku saddexa. Kolley Buurhakaba gabdhihii la kufsadayna waxbay ka dhaleen, iyagu xaalkooda meeshaasuu marayaa. Buurhakaba annagaa iskaley dhaheen reer Amiin Jeesow Salbalaartu. Reer Buurna waxay dhaheen: "Haddii xuduudda Hiiraan iyo Hirshabeelle ilaa iyo Wallaweyn dhexdan aad sii joogtaan, macnihii jiritaankeennaba mabana la sheeganaya," dheheen. Wax jira ma ahaan doono. Hadalka ay sheegeen aan sheegayna annaga odayaasha. Okay, waxaa intaas sii dheer in habeen hore, habeenkii ka sii horreeyey, saddex gabdhood la kufsaday Iidow Jallaatay iyo Aqbari Weyne. Gabar 10 jir ah ay ku kufsadeen Salbalaartu, gabarh 13 jir ah iyo gabadh 14 jira inay kufsadeen oo aan hubaysnayn. Waa mucjiso qof aan hubaysnayn inaad dishid oo aad kufsatid, kan qoriga watana aad ka carartid. Sidoo kale, ma arkayse, xalay ma ahna, habeen hore haddana waa tii afar gabdhood ay kufsadeen islaan iyo hooyadeed, macnihii gabar iyo hooyadeed aan dhihi lahaa, iyo islaan hal da' dhashay iyo haweenay laba da' dhashay, in ay ku kufsadeen Iidow Jallaato iyo Aqbari Weyne, subaxiina ay baytari dabada kaga gureen oo midi ay u geeriyootay sida nagu maqalka ah. Haddana xalay baabuur bay dhaceen. Shalayna macnihii baabuur ayay, ma arkayse, madax furasho ka qaateen 11 qofood. Baabuur ayay madax furasho ka qaateen caasi ah, duurkay la galeen. Waxay yidhaahdeen: "Qof kasta oo gaarigan saaran waxaannu ka doonaynaa $100, haddii kale waan dilaynaa." Boqol boqol dollar ayaa macnihii madax furasho ay ka qaateen, $1,100. Kadibna sidii ayay baabuurkii macnihii ay dadkii saarnaa la sii daayey oo Baydhabo ay ku aadeen. Xalay haddana baabuur ayay qabsadeen Awbiti meel ay dhahaan Awbiti oo macnihii Wallaweyn u dhow, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland. Baabuur ayay ku qabsadeen. Baabuurkaasi moobeellada iyo lacagihii dadka ay haysteen ayay macnihii dhaceen. Kadibna, ma arkaysa, gaariga way sii daayeen. Gaarigaasi waxaa laga lahaa degmada Wanlaweyn ayaa laga lahaa, Hoomey ayuu ahaa. Sidoo kale, ma arkayse, xalay fiidkii ciidamo ayay keeneen meesha la yidhaahdo Yaaqberi Weyne oo afar baabuur ah oo ka yimaaday dhanka iyo Hiiraan, oo macnihii qabiil ah, maleeshiyaad ah oo Salballaartuu ah. Maantana ninka la yidhaahdo Nuur Xayir 60 askari oo maleeshiya beeleed ah ayuu Yaaq Bariweyne uu geeyey, taasoo ku taalla macnihii Yaaq Bariweyne oo ku taalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. 60kaasi la geeyey iyaguna oo Nuur Xayir oo Galmudug ka soo jeeda uu geeyey, dhammaantood waa reer Galmudug, kuma jiro qof kale oo Soomaali ah. Dhammaantood waxaa weeye waa Salballaar. Marka taa macnaheedu marka wuxuu yahay, annagu waxaan idiin sheegi jirnay in Cadalle meesha la yidhaahdo shir ay galeen, ay ku galeen, macnihii lagu go'aamiyey safarkii Islow ka hor Baydhabo, in meeshaasi shir uu ka dhacaayey, in ma arkayse macnihii ee dagaal lagu qaado Shabeellada Hoose si loo xaqiijiyo ugu yaraan afar degmo, si loo gooyo dadkan loogu mashquuliyo aaggan inteen ka geli karnaa kaartada. Markii dambe waxaa la isku raacay Buurhakaba ilaa iyo Wallaweyn calooshaan, ma arkayse, reer Amiin Jeesow ha la xoojiyo, macnihii kala diray ha hadal ha la dhaho, ma arkayse, awood uusan lahayn ha ku hadlo, macnihii dagaal ha la cabsi geliyo. Hadday cabsidaasi ay noqotona ay oggolaadaan dhulka in macnihii lala leeyahay, macnihii awood qaybsiga sidii aan rabnay weeye, gobolkii waa yeelanay. Haddii la waayana, ask much to get little, Ceesaan ari mar ceesaan ari markaa rabtid qaalin geela la weydiistaa weeye. Macnihii in badan inaan wax warsanno oo aan sheeganno dhulka oo ciidamo aan ku gurno, marka ugu dambaysana si aan u xaqiijinno Shabeellada Hoose inaan la wareegno ama aan kaga keenno 50% 50-50, waa wada degannahay. War idinkuna waxbaa leediina, naga yareeya, naga yareeya, naga yareeya. Marka qowmiyadda ayay u taallaa. Qowmiyad dhan haddii ma arkaysa macnihii dhulkeeda iyo jidkeeda weliba gabdhaha lagu kufsanaayo oo mas-uuliyiintooda ay caddaysteen Koonfur Galbeed ama Mayland xuquuqdii way diidday. Waa ka haddaan idiin akhrinaya, xuquuqdii way diidday. Hadday xuquuqdii diiddayna, ma arkayse, waxaan ugu baaqaynaa nimanka maleeshiyada ah ee Yaaqbari Weyne la keenay waajibkooda ha gutaano. Waa dhaca, waa kufsada dadka aan hubaysnayn ee musaafirka ah. Musaafir oo la yidhi miskiin walow kaana suldaan, macnii nin musaafira in la diloo la dhaco u malayn maayo dhulna in lagu yeelan karo, u malayn maayo inay xigmad keenayso, u malayn maayo in wax lagu helaayo. Laakiin arrinka meeshaas ayuu taagan yahay. Walaal baa ku jira. Halow. Haa, hadal, 2 daqiiqaad haysataa, wakhti ma jire.
Macnaha gaajal meeri yarti anuun sufayna fiirna Buuraka uni control walka qaadana.
Maxaad ula yaabaysaa Buurakaba hadduuba yidhi Leegaan iska leeyahay iyo Yaaqbari Weyne? Maxaa Buurakaba keliya ula yaabaysaa? Haddaad Leega iyo Yaaqbari Weyne aadan la yaabin, Buurakaba lama yaabi kartid. Waan leeyahay inuu dhaho.
Horta macnaha gaajal eelay usina kasa ilaahayna kasireed, macnaha taas aan meel koyta masheekaro usuna saas aman ngaraane lahaa kowdhe, laakiin wali in sheegay dadka.
Wuu dhahay, wuu dhahay.
Waliba walal Buuraka oo iska dhaafa gaajal iida eelay inkastay ahaa inay taariikh dugsilan saarina, micnaha hadda awlaada kundris sidoo taasay tahay go'dhaka tooba jirta dadkan ku wargabna. Horta sidayba Leega iyonay iyo Dheglahooley iyo Mushaarif inta iyo Shabeellada Hoose iyonay Baa iyo Bakool huduud sholo kase reer Shantaale iyonay tay Baa iyo Bakoolna dhahadiyo lama maka jarba walaa un kala markuun kalaan faadi waay iidhe waay iyo haddaha kordhiyaan male kastay yani Leega ani leh us erna afjeek eri waliba minaha meeliyaa lehe inti lambanka jarna Baa iyonay tay Shantaale madatiyo inti qof banka jarna xuduudna an lahayna lamaadiyo le inis dhow awdaykii markuu muslimuun bedel aamiga jira intana mabilay tawfiiq el caliyo naytay iyo waaba baxay makahaysado.
Ha, laakiin ha laakiin hadda Nuur Xayra u dambeeyey maanta ciidamuu geeyey oo reer Galmudug ah Yaaqbari Weyne.
dadka oo
Xalay afar baabuuraa timaaday meeshaasi, waa laisku urursanayaa. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta wadanka meel dhanba micnaha arda in sheegada xabadka dareerta, laakiin ana ma is geehan ogsinaha sheekada basaasbanagati inay gaajal ku weynta kulley Leegana dadka oo Dudubla leeraan dhinigo ka deganya oo gaajal sun dhinigo ka deganya Shantaaleemood Raxweyn wala deganya, laakiin hob meelba meel marba haddii nagato micnaha sidayba haddii horta oo dhii lama beelood isdagaalan tuuga ka faa'iidaysata, yani wali suurtagala inay micnaha hataa dadka baabuurta jidkan galooyan gaajal daska aroo dhamaan inay dadka hataa micnaha isku suubiyaan suurtagal, laakiin sokorka laga saara usuna miir shay qaba.
Laakiin muuqaal ay soo duubeenba shalay aniga aan soo saaray, beejkayguu saaran yahay, haddana waa daari doonaa. Waxay yidhahdeen majority aan ka nahay. Marka maba ahanba wax qarsoodiya.
Aragay dooga kaasi lan dhiibi iyo dhahawa la eri maayane dad noocaas anduhow haleenkona maka jir umataasi dad daagsato oho ilaahay marsha jira duur iska jareew ma basheeno koraanba kalaamka sayta, laakiin yani hadalka lan ka hadalaay wallahan dhiibi uu siyaasi micnaha ku duugun saas dhe walahay kasti hataa uskaamarda iska ilaaliyay lamada erin oo warwadana kaamarada kahay iidan fiirsadii waan dhegeysadii.
Ugu dambayntii
Ugu
abow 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 ma wadaan meeshan practical way. Gabdhihii waa la kufsanaya, dadka waa la dhacayaa, nimankan bannaanka ay soo dhigeen, waajibkeena waa qabsanaynaa ay dheheen, ciidamay soo daabulayaan. Idinka maxaa idinka tala ah haddaad tihiin Mayland?
Wallaahi wali ogaadayaan male antaas aaminsanaan habadii ogaadayaan male, laakiin yo le haddana ka baaba'ayan. Laakiin shalay micnaha arday insheed horta eedana naskasay safaylan naskasay lanko Facebooka ka hadalay ama arday insheed shanto arjun meeruwon warwadan haduubi aan ulasmi hayt, laakiin sheekada leh hadda micnaha mayaayo ridoob mayaayaan may ka alay in horta hal suurta halban suurta galaan horta.
Ma aaminsani ana gaajara hadda geeka Buurhakaba eeridiyey ama insheeg shantale dhatiyo micnaha siifado kusuubi aan horta ma aaminsani.
Hadduuba samaynayaaye, ma aaminsani maxay tahay? Haddayba samaynayaane, wayna soo duubayaane, ma aaminsani maxaa la yidhahda? Ma riyoonaysaa?
Doole ma ana bateero kor micnaha usahaan arimiyo dila
oo gabdha oo gabdhaha la kufsaday doo miya? Doo keliya miya gabdhaha la kufsaday bateriga lagu guray?
Maya, inay may bua horta dhibaato iyo jeysidan jawaabtiyo helayaan, laakiin way bua hadalkiyo ada hadal micnaha hadal oo hadda geek micnaha oo ka taro koraan ma kastay.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa reer Mayland?
Dadka balaantiyo la kufsadooy oo aragooyan hadda geeradaytay asniinta hadda asniinta shalay dhaafarni asniintiyay hoolagii oo micnaha shanta aleemod suugii gaajalka gadalahay kan oo dhan daad gureeyahayti buura kablin daad gureeyahayti. Marka ma eralahay horta meenka baagay nimanku miiliyo hayshadan male aw haddii nagata gaajal haddii nagata micnaha dadka dalka daad gureeyay walaalin rooray wala dhanba isla fahansana. Markuu Mayland kolley micnaha mas'uuliyiin maba gaban, laakiin isdifaaco erlayan shacab ahaan isdifaaco war kale anka baago male.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Aadan ayuu ahaa. Okay, Xasanow, waa mahadsan tahay, laakiin doo keliya maahan meesha, waa practical. Nimankan gabdho way kufsanayaan, wax way dhacayaan, muuqaallo way soo duubayaan, mas-uuliyiintooda macnihii waxay ka hadlayaan baraha bulshada, qoraallay soo dhigayaan. Waxaan sheegayno macnihii wax kaftan iyo beenbeenamaan ma garata, waa xaqiiqo waaye. Kani waa muuqaal oo aniga aan soo saaray maalintii shalay ahayd. Waa kana macnihiis 20,000 ka badanaa fiirsatay. Sheeko maan mee, sheeko ma taallo, wax sheeko la yidhaha ma taallo. Macnihii nimankan way hadlaayaan, waxay leeyihiin annagu.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Annagoo ah beesha Gaaljecel, degan gobolka Koonfur Galbeed.
Waa kana.
Siyaasadda annaga beesha Gaaljecel kuma lihin matalaad. Waxa isweydiinta mudan waxay tahay, beelaha degan gobolka Shabeellada Hoose ee deegaan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan intaba aanan midnaba aanna gaarin, haddii laysku daro dhammaantood xubnaha iyo matalaadda ay ku leeyihiin, sababta aan ku weynay. Dadku inay ku soo cararaan dagaalka keliya maaha. Dowladda federaalka ee mas-uuliyaddu dalku saaran tahay ee dhammaan maamuladu iyadu gacanta ay ku hayso, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay xaquuqdeena Koonfur Galbeed naga siiso. Sharcanimadu waa la heshiin karnaa, waxaana ku heshiin karnaa waxaan shalay ku heshiin jirnay. Laba beeloo maanta dagaalkooda dirirtooda bilaabatay manihin, beelo qarniyaal dagaalamayaan, ilaa 500 oo sano ka badan dagaalamayaan. Mar walboon dagaalanana dhibaatadan isgaarsiina waan iska shaafinayna.
Wuxuu yidhi 500 oo sano ayaan dagaalamaynay. 500 oo sano Soomaaliya maba jirinba. Magaca Soomaaliya la yidhaahdo, magaca Soomaaliya wuxuu jiraa 400, maya, 200 iyo adi 300 oo sano waxaan dhammayn. Kelmadda Soomaaliya, Soomaaliya maba jirinba 500 oo sano. Taariikhda inaan dib ugu noqonnaa loo baahan yahay, runtana aan ka sheegno. Ereyga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliya ma jirine. Waxaa jirtay boqortooyooyin la kala yidhaahdo Cusmaan Maxamuud, Buurhakaba, Mayland, Baardheere, Luuq, waxaasaa jiray. Nin baa 2 daqiiqa siinaya. Halow, 2 daqiiqo.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
In waran walaalkay, faylata?
Ma fiicni ee ma arkayse macnihi dagaal baa socdee, gabdhiyaa la kufsanaya, aragtidaada dhiibo. Buurhakaba annagaa iskale, Leega annagaa iskalaa yeeraysa.
Wallahi horta Buurhakaba eelay Gaaljecel maskale eelay iskale eelay iyonayto Gaaljecel iida inaska saayan Gaaljecel dagaal yeyno todoba tooki galay ilaa i goobadan la i beled aamin dadkii ha gubiya ku mid aha kastay.
Ku soco.
May buwaab eelay haddii una anawaaba ka do'ahaysdaana, Ilaahow Gaaljecel dagaal yeyni giliba ka do'ahaysdaana. Marka sidiisu ku guuri fadi waay fursada ningata mayba in sheegee reewinow kala malan baahan, mayla raay reer daafad malan baahan. Gaaljecel eelay shileediisa ka filan ilaa i Galgaduud ay buriyo heer fadiyaan.
Haa, laakiin hadda Buurhakaba shalay habeen hore waxay dhaheen annaga Buurhakaba ilaa Leega annagaa iskale. Marka Ma ka baxaynay dheheen?
Wallahi walaalkay, taas mare abaal waaye. Gaaljecel dagaaljay todoba tooki gali ana waqtigii inka damboytay Beled Aamin ilaa iyo nayto goobadan lahgubaay Beled Aamin dadka hagubiya ku mid tahay qeyba kahay Gaaljecelna eedan kasaana waaba eelay haddii una ana ilaahow Gaaljecel dagaaljay waaba ka do'aysdaana do'aaduna do'aysdaanoo ka mid ata. Marka insha Allah biidnillahi alkariim faraj furmi waaye sidii una fadaani waaye haddii una ana beel beesha eelay reebin kara hataa manbaahaniini maybua 100 qofa ka filan oo eelay waana iskasaana taariikh la kasawna waana horaanka dhigni haddana aan dhakaana. Marka insha Allah biidnillahi alkariim mayba in sheegane haan Hirshabeele haddii Gaal Jecel Buurakaba iska dhaafa soona mayla raayso goobadan la ilaa i Beled Aamin luuq bukda iyonayto ilaa Luuq Jeelo i dhahdon Gaajeel iniusan kaa kadaana ogsinya hal qof eelay haddii usu walweela. Marka taariikhda sanooyin badan neebsadii Gaaljecel karadii gaalishayna badadii. Marka insha Allah biidnillahi alkariim maybua taas ay qaniimada waqtigii walaaj la qaniimaysada faday Gaaljecelna taariikhda ka tartarma fadiya la rooga reewnowka iyo dhallinyarada wadanka rooga nasiibkaas weeldhad wayni banaanka jirna mayba siinka dardaaramay Gaaljecel kasaasan mayba siin lahaa Gaaljecel Gaaljecel waay kasaasan ki isin gorilaantin ambaasano goryaalka ha ku furadaasan waay balaantis iyo megelkay isku midaningaynguna boqollan onayto Gaaljecel ay 100 bilaamod oo elay ee misdahar bii koran eedan kasaana taariikh badanna kalana reewnowkana ogsinya. Marka mayba waa Gaaljecel reewn kara malan baahan eelaya ka filan insha Allah bidnillahi alkariim una niidhiya bilaahi jeerow baran.
Laakiin ma arkayse saddex mooraa hadda bilaabatay oo macnihii Leega iyo meesha iska galaan ku aadan duurka saddex mooro ayay qaadeen reer Buurhakaba markii ugu horreysay. Marka taasi ma dhihi karnaa macnihii tallaabooyinkii ugu horreeyay a qaadaysaa waa sifaynta?
Haa, hatta la hadalayan hatta la hadalaw hatta la hadalay Buurhakaba la hadalayan Sacuudiya rooga hatta la hadalay ee dhalinyarada wili is abaabula dareera haanasay weliba laf eelay kamid ee oonayto walyar ee waa Ilaaha marshee jira tumun ariinyodan ku badanayne haayeen ciidamada hataa is abaabulooyaan insha Allah. Waana mayba fadaane 24 saac gudaansho meeluun isku waraysadaan ini una nagata laifka lah kagala doono Beledaamin iyo goobadan la iyo nagadaas walii ka damboydona buuqda ilaa iyo Luuq Jeelo Beledweyne isla dhiyaan insha Allah bidnillahi alkariim. Eeda inaskasaana Gaaljecel iyo Eelay eeda inaskasaana maybua dad un foolanka filangana mar wal mayla raayus wadankan dad sheelay ilaahade Gaaljecel masaakiinaha iyo degmo male tuulo male daaqsatihay dadkan reewnowka ana dad xalaale waaye sidii oo balaka dhex noolado kora haddii edebdoraadii is hordhaan kasaay is laka kasaay is sheenay is qoogi unuunu Gaaljecel waa bilaatis bideeri sheeg muuminow baaraana ku do'aysadaan ilaahay mabosheesinay foga ilaahu Gaaljecel olkaana gili bayraana kasteen.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii Soomaali badan baa idin maqlaysa, dhagax meel dhow dhawaaqna meel dheer. Buurhakaba xadaaraddiinni iyadoo la og yahay xadaaraddiinni idinkoo wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Soomaalidana dheeganta Soomaalidana dheeganta shalay walaagii daafadka dhig.
Xadaaraddiinni ma arkaysa iyadoo la og yahay Geedibaabow, Afayla Aarow, boqorradii soo maray idinkoo macnihii abow eela laydin dhihi jiray. Su'aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, wax lagaa laydinka qoraayo meeshaan ka sheeg, waxaan waa recording. Buurhakaba sug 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 sug.
Wallahi mayba maybana noo qoray haddii una ana reer Buur mayb waa dadka reewanowga taariikhda lawa kamid ana eelay bo eelay haddii una ana
Su'aasha ma dhamaysan, su'aasha ma dhamaysan, su'aasha ma dhamaysan. Maanta maanta maxaa laydinka qoraa?
haye.
Ma waxaad leedahay annaga iyo Daafeed qabiil kale inooma dhaxayn kari doono abadal aabidiin? Haa, maya, maxaan idinka qornaa?
Haa, uni ini iona uni i daafed mayba kiin sheegay waqtiga haddii la roog ana kiila hadalowna meelo ku qoray insha Allah waqtigan waqtigay oo an dheeraynan is hadalo doonna 4 beri 5 beri gudaantiyo mayla raayis daafed ilaa i Buurhakaba mayba kiin ballan qaadana ini lan maxaa araw baxaanka nolana Gaaljeel ba ka hadalaas horta Gaaljeel iska dhaafa mayba waa koyli korma ku tirsan un anun walwiin mani ilaa shalay ahayti daafed taariikhda markii daafed dagaalka ka dhiyaaya ilaah intee ka galaasan lahaynay markaasa qarastaana kiisanaytay mulaanyadaani dhallinyaradan la reebreebeey.
Ugu dambayntii waxaad leedahay annaga iyo Wallaweyn macnihii wax noo dhaxayn karaa male.
Kastay.
Dhulkaasi annaga macnihii.
Annaga ilaa i walliweyn walnindhaxooyo koromale gaal jecelna hooba goobadan lu isaa ku sokeeye isbuucan gudaantis goobadan ku hor haddii usaa ka hadal waaye taas may waa ilaaha marshee jira taariikhdiya meela kuqohaastaas ballan ana koogaadi anoo ee boohelay kastay.
Ha, laakiin waddada roondo keliya miyaa ku samaynaysaa? Saad og tahay kuwaan hadda meelaha soo gelaya Hiiraan waa lagu soo gumaaday, laf meesha degganaa soo gumaaday, beeray ka soo gubtay, guryay ka soo gubtay, carruurtay ka soo laysay, toosay u soo qixisay. Ee keliya roondo keliya kuma samaynin. Marka idinku Jirikuulow iyo aaggan roondo keliya inaad tagtaan ka soo hoyataan miyaa macnihiinu, mise macnihii dhulkan sidiisaba sidiinaba u soo jeesan doontaan?
Maya, Jirguulow ilaa iyo Buurey liikan dhatiyo goobadan liikan dhahdiyo un arantaana may buwa roondi jidkaasay ee kuwiinte lamagoy dhatiyo may laray ambuulo maka bariyaas eelay maamaoonayto reewineedu daafad ilaa i Buura kaba dhahdiyo gaal jecel insha Allah bidillaahi kariim isbuugun hadda hortaan ee mayba kiin ballan qaaday buur ilaa roondilay mee uni gaal jecel iskasaana gaal jecel dagaal tooska toose makasaw ogsugna beledaamin taariikhda inkasaarniya ogsugna tiuna haka reebni xataa dhiidii heer maylaraayo maalin lamaad niman Duduble usaa adeegsaday Buura kaba weerara ka gaaben sida tignika ee buurniinku kooyan unoo markaasaytow dagaalka gaal jecel laxkanagaday ilaahay amarshee jira oo Buura kaba roogna areen yoona beled aaminga matoorana anoo kugugubeyhe matooradaano ambaahangna lama tignik dadkiyo fuuleen intii dhulka laga daraya alhabana Baydhowin roorti iyadoo barkaaska dambe hareen ilaahay amarshee jira magantiis galiya laxqob. Marka taarikh badan lana gaaljeelna iidan kasaana warwalaana kiin sheego xaqiiq way wal meel kogor weel eelay haddii aad aragta gaaljecel dagaalshay waaba ka do'aysade kiigana oonaytow dagaalyahanka eh i kiigana oonaytow dagaalyahanka in hayna lamaadaba ka do'aysadaayan roondima eh geedgeedan hoos galaana dagaaljona kasaana geedili iyonaytow shan qof la habqobsado kas iyo kasaayan taasna maybuwa geedilida iyo inti landeerni geedila haddii nagatoon iyo kuku badagna hadda waqti hadarkan ana kii la hadalow shantagii kuhora la hadalni Buurakaba gaaljecel oo qax eh maykiin haaye buur eyle kor qaaday bershay inta hilladu kor qaaday goof i maadow burmeelilay ku gooyow dhalinyaro oo raacda ena daba dareerto oo daba surunta kiin haaye taar hadda waqti xaadirkan oo ana kiin sheego dhulka dhul hellida kor qaadayo gaaljecel oo Beledweyne injeeda ilaa into maylarayso boqolku intu ku gala fadow la daba roogo kiin haaye kastay.
Ma dhihi karnaa dalka dagaaloo galay? Ma dhihi karnaa? Sidayse kuu taabanaysaa adiga in reer Amiin Jeesow ay dhahaan Buurakab annagaa iska leh, ilaa Leego annagaa leh inay dhahaan?
Wallahi xaalad ahaan iyada intaa badaas xamaasada ka dareema korta beerti adalahayti haddii lan oo ilaahay marshee jiray shisheeye ada sheegada meeli adalahayti lan shalay ada artay war hoolagaan takiin daagan nibadka daagso ada arti oo hatana gaal jecellay ee nyaanyow gaal jecel nyaanyow nyaanyow haana isku awood badanaayano ku feerwiinaayano ku xoog badanaayano salbalaar laarayba taariikhdii laxanka saari Baydhabo ilaa iyo dhulreewni baa iyo boqol mayba taariikhdii oo qoranta tan marka gaal jecel waaye reebanowka kala mayba faraane maal reer daafadka jira ma adsantiin gaal jecel xabad inka genteen harfadayaan aan haddii aragtida tiiday gaal jecel xabad baylika gegnay usii eelayle ee iska dhiyoy ilaa iyo hadda la dabarooga maatida iska haday buureyle halaba gaal jecel amarooga xaliyan haddaana kiila hadalow haddii daawuu leer malkeelaw xoolaga ilaa buur eyle ilaa iyo naytow jiirguulow leegi kandhatiyo daagayan kii hadhow beled aamin ilaa imay jira goobadan liku gooyoy dhinigaasa gudubi soolo may buwa eelay ka kase us eelay eedan kase eelay usun eedan isfahmayan marka isbuun gudaantis roonti i waljidkun shileeris leyma dhulka Digil i Mirifle Mirifleega dhulshay dhan waa ku safeeyaan mayba fadaana ilaa xaduudka inaa unijayna gaaljeel oo dhatun meel usi hergeli lanka halna.
Marka waxaana leedahay burhaantii Buurhakaba ayaa macnihii soo kacday oo ma arkayse astadii lagu yaqaanay sharaftii iyo karaamadii mayga iyadaa u taagan tookadan way soo celin doontaa Buurhakaba, macnihii waa lagu fiirsan karaa isleedahay hawshan.
Haa, taas ka dhaaroy may buwa reebin walaagi bijidkun oo dhinigan daafadeegshiha ka gale.
Eelay aan xil saaran, xilka kanna eelaya iskale reewun kalena maybo waa nagu ceeb ini una arna reewun iyonaytow Gaaljecela harbiyayan ini una arna ceebaniata maybua eelayka hataa sidiisba markii dagaaladii hor una galaani qabiil qabiila lan galaay boraad inaasi i geedfada intay isqobsadaan hal maalin dagaal iyo Gaaljecel ka duugeen ma jirna laflafaan baasi dagaal walba laftoon baasi Gaaljecel meelaha saarasi waana walka neebsadaay 500, 600, 700 gaalay oo laxka dhawaay ilaa hadda gaali laxka dhow ya idoogana daagoy haddii tii kuwaanta uwaana weli sidii ka tirtirma fadeen. Markii hore maybua ini hoola la kucuuriyaamiyo leehayti, laakiin taariikhda tan maybua may qoradaase Gaaljecel i Aamin Jeesow inti la tirtiro koro la tirtiro doono taariikhdii oo damba me sidii iyo ka cirib goo fadeen way tookadan hoola man dareerna naftadiyo an dareerna in lafaajo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland, gaar ahaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland. Muwaadinkaasi wuxuu caddeeyey isagoo karkaraya in ay ceeb tahay in Mayland oo dhan, ma arkayse, macnihii la yidhaahdo salballaartuuda hadda macnihii abaabulka safka hore ku jirta in ay dagaalamayaan la yidhahdo. Wuxuu yidhi waa mahadsantihiin Walaweyn, waa mahadsantihiin mayga kale. Wuxuu yidhi Leega Daafeed ilaa iyo, ma arkayse, xuduudda Hiiraan ilaa iyo xuduuddan Shabeellada Hoose iyo Baay annaga ayaa xilka qaadanay buu yidhi. Marka iska fariista idinku, annaga nagu fiiriya, ceeb bay nagu tahay inaan qof kale u yeeranno. Sidaasi ayuu ku faanay walaalkaas. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Qofkii hadlaayana, ma arkayse, taleefanka wuu u furan yahay. Waxaan idin xusuusin doonaa guddoomiyaha, waxaan dhihi lahaa taliyaha guutada Danabta afara, Danabta Bilidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, garoonka ay Furugow ama Bilidoogle dagaal macnihii miino ayaa la kacday, nolol iyo geeri lama oga. Askartii la socotay lambar 50 ayaa lagu daweynayaa Jamhuuriyadda Mayland. Cabdiyaraan 2 daqiiqa siinaya, anigu safaran gaabanaan ku jiraa nafsadayda. Cabdiyarow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum ustaade, adigoo dhegeystayaashii kulli siin salaame. Mar barnaamijkan la socda, barnaamijka anoo gudgalaaw sidaad dhegeystihii aad ka jari runtiisu wal iskasee dadka iskasaaya maybuwaha eelay iyo nay maybuwaha gaaljeelna iskasaaya maybuwaha.
Halow, qadka ayaa ka
Lanle raayo ya layb ambaha jari walaan hati isin la buunbuuniya haytano eelaya ambahe eelay dhon hata mambaha jarna hal shakhs oo ciidan waddada hal hogaamiye ciidan waddada oo dhimada Ilaahay igna hariisa eelay oo waraasilay eedlan gorada nyaanya Ilaahay igna hariisa, Ilaahay igna hariisa layb ambaha jaray walaan galantaha mari jaray kasteed.
Ku soco, Cabdiyow.
Haa, marka hoo mar hadda eelayna usleeb yaala eelay usigo ay buah soonahaas ilaa iyonay usidus walaalkay sheegiyo hoo mar eelay hakahina may buah eelay hakahina may buah meelu walba ma yaalaanba waa an oo naftay markaas shakhsi ahaantay baabuur Muqdishoha ku kori Baydhabo injeeda iyo aragdeeda iyo gaaljo iyo qoriidiyo haysan gaaljo lagu qaadaday Buurha Kaban ciidanka oo horsheenay dhalinyarada oo horsheeneen iyo oo gaali qumiyaayan in nimankan oo iyoona qoriidiyo haysaano gaaljo xataa ha dhacsadu waayan xataa ogsano oo nadarta aan eray oo aragdeeda eelay aragdeena walse baabuurka nun shacabena inta maraanay haanasba iyo maha ku reebtana gaal hoba awoodatin may buah leeri waa kas regamusku reebtana dadkun shacaba baawur awoodana marka lan shacab ee baabuurka waddada.
Qadka ayaa ka go'aya, Cabdiyare, ugu dambayntii. Cabdiyarow, Cabdiyarow, qadka ayaa kaaga go'aya ugu dambayntii. Ma arkayse, macnihii waxaad leedahay reer Buurhakaba way ku filan yihiin hadday soo kacaan, ma arkayse, macnihii salballaartan hadda Yaaqberi Weyne isku urursanaysa ee gabdhaha kufsanaysa oo dilaysa.
Sedegambar iyo anay mashaagdi oo ka filan walaalow hanasay sedegambar iyo mashaagdi hoba daacad ku eta dagaalka iyo galaan iyo afjar kore aaminsan walaalkay kastay.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa dadka Mayland?
Mayanka baaqay ini macnaha iyo isra ahaan galnyaas qobsaan waayo may maamul danaanaya male maamulka afka ku qobsadi lanki buryaha ay ku hadalay Cabtoosh ini lihiri aragu hayta. Marka may baanka baaqay ummadda intii galantas qobsadaano deegaamadiyo iyo nay may waa gabroosho iyo nay arday jiirto.
Cabdiyare qadka ayaa haysta.
Ka baaqay walaalkay, insha Allah biidn illah baari.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa sarkaal ka tirsan saraakiisha ururka RRA, ee ururka xaqudirirka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Cabdiyare oo inoo warramay. Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Waxaana dadka oo dhan ay caddaynayaan Buurhakab hadday soo kacdo way ku filan tahay. Ma arkayse xataa macnihii looga abakaari maayo, loogama gargaaraayo xaqiiqda marka loo noqdo. Walaalkii Cabdiyare ka horreeyena wuxuu caddeeyey in ay qaxaayeen qolyihii gabdhaha waddooyinka u isbaaraysanayey ee daaqsinta ku yimaaday, maadaama Buurhakaba ay sheegteen inay iyagu iska leeyihiin. Salballaartuu iyo Amiin Jeesow Buurhakaba annagaa iskale ilaa ileega maadaama ay dhaheen, arrintaasi caro badan ayaa ka dhalatay. Caradii ka dhalatay ayaa natiijadeedu sidaasi noqotay. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, ma ku fahmin. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf baa war ii soo qoray. I don't understand, ma fahmin warkaa ii soo qortay. Okay, waa fahmay. Marka warya dhammaantii, walaalayaal, barnaamijka inaan ku sii dheeraado oo sidaa ugu sii dheeraada ma doonayo. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu baaqo tiimka Reedow Reedow ee Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay uu hogaaminayo in ay soo daayaan ninka la yidhaahdo weriye Catoosh, inay soo daayaan weriye Catoosh. Wax kale ma sheegin, dhibaato kale ma geysan. Wuxuu yidhi gabdhaha lagu kufsaday waddadaasi way jirtaa keliyuu u sheegay adduunka. Intaasaa lagu xidhay. Waayahaye, gabdhaha la kufsaday haddaan la sheegin, ma waxaa rabteen in la qariyo? Tiimka Reedow Reedow Karasaay uu hoggaaminayow, sidee rabtaan? Gabdhihii in la qariyo maa rabtaan la kufsaday ee baytariga dabada laga geliyey? Ma in la qariyaa rabteen? Sidee rabtaan? Markaad leedihiin waa ceebteenna in la sheega maan, see rabtaan? Walaal baa qadka ku jira. Halow, halow. Haa, halow, soo dhowow.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Waa joogtaa? Halow.
Halo. Halo.
Salaamullaahi calaykum.
Halo.
Waa ka xumahay walaalkaasi, lama maqlaayo. Mar kale anaa wacaaya, waayo halow buu leeyahay, mana ismaqlayno. Mar kale anaa wacaaya biidni illaahi baari. Wariyahaasi wuxuu yidhi gabdhaa la kufsadayuu yidhi Catoosh. Halow, halow.
Halo.
Ma ila socotaa walaal?
Halo, halo, halo.
Ma ila socotaa walaal? Ma i maqlaysaa?
Halo, halo.
There is a problem. Cilladaa ku haysta, marka iska soo sax. Cillad baa haysata walaalkaasi, waan eegi doonnaa biidni illaahi baari markuu cilladda iska soo saaro, maxaa yeelay halow badanaan dhahnay. Waxaan isku dayi doonaa inaan lai toos xataa u wacayaa, inaan toos u wacaan isku dayi doonaa walaalkaasi hadduu joogo, anaa toos u wacaaya. Wariyahaasi wuxuu yidhi gabdhaha la kufsaday besuu yidhi. Waayahay, gabdhaha macnihii Karasaayow, soo aad sow lagaama rabin inaad difaacdid?
Halo.
May maqashaa walaal? Halow, may maqashaa? Halow, ma ila socotaa? Mar kaleaan wacayaa walaalkaas. Meeshii la rabay inuu difaaco, weriyihii u hadlayuu xidhay. Maxaad u dhahday gabdhihii waa la kufsaday? Marka annagu masalballaartuu baan iska ilaalinaa mise macnihii kuwaan Baydhaba noo fadhiya ayaan iska ilaalinaa? Annagu waxaa noo soo baxaysa marka isbaarada iyo dilka iyo dhaca in ay, ma arkaysa, nimankaasi naas nuujinayaan oo nijaas uu ku jiro oo uu ku jiro, ma arkaysa, macnihii guddoomiyaha gobolka Shabeellahaas. Ninku maxaa loogu fiirsanayaa? Halow, niyow, cilladaa ku haysata adiga waa soo wactamaysaa, fawdo inay kaa tahayna ma garanayo. Mar lixaadaan ku wacayaa, fiiri, mar lixaadaan wacaya walaalkaas. Dhegaysta, oo ku soo wacaya waa kaa qaq way isqabtay. Marka Fardowsa isku soo wada duub, macnihii mana u hadlaayaan dadkii la kufsaday, la dhibaateeyey ee la dilaayo. Qofkii u hadlana waxay leeyihiin xarigaa tahay. Qofkii u hadlana xarigaa tahay baa la leeyahay. Marka sidaasi daraaddeed Waxaanu ku baaqaynaa Mukhtaar Catoosh in la daayo. Weriye Mukhtaar Catoosh in la daayo ayaannu dalbanaynaa annagu. Weriyahaasi waa in la sii daayaa. Cadaalad darruu ku xidhan yahay, cadaalad darro ayuu ku xidhan yahay. Weriyahaasi waa in la sii daayaa. Waan ku baaqaynaa, waxaannu leennahay ummaddan dadka u hadlaaya ha la daayo. Haa, ka hadal, ma arkaysee aragtidaada weriyaha xidhan iyo Baraawe idaacadda la xidhay iyaduna oo afka mayga laga diiday.
Oo hadda toos maan ugu jiraa?
Live-ka si toosaad ugu jirtaa. Haa, hadal, ka faa'iidayso, wakhtigu waa gebangabo.
Okay walaal, waad mahadsanta.
Halow.
Ha, waa ku maqlaa, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayaa, ku soco.
Ha, ani magacaygu waxaa la yidhaha
Nimayow, Great Britain dhibaatadaana haysatay.
Waxaan
Maxaa qaldan? Halo.
Guddoomiyaha ee xaquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaaladan London. Marka ugu horreysa horta aan kala qaado, waxaan rabaa inaan cambaareeyo xarigga loo geystay weriye Catoosh oo ah weriye caalami ah, idaacadda BBC da u shaqeeya. Sida igu maqaalo ah ama aan ila wareedyo hoose xiriir aan la sameeyey,
VOA da u shaqeeya.
Sababta ka dambaysa in weriye Catoosh la xiray waxaa laigu sheegay kadib markii uu waraysi siiyey BBC da, asagoo ka hadlay, maxaa la yidhaha, kufsiga ka socda ee Koonfur Galbeed, gabdhaha yaryar lagu faraxumaynayay, qaarkoodna maaragta kufsigaas ay u dhinteen. Maxaad arrintaas uga hadashay oo aad BBC da ula wadaagtay darteed in loo xiray. Marka xariggaas waa sharci darro, waan cambaareynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca xuquuqul insaanka, anigoo ku hadlaya magacayga ahna guddoomiyaha xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed fadhigiisu ee London, xarigaas waa cambaareynaynaa, waxaanan ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed in si shuruud la'aan loo sii daayo wariyahaas, wariye Catoosh.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaad noo gashid idaacadda adoo noo soo koobaya 3 daqiiqo wax ka yar noogu soo koobaya. Idaacadda Baraawe laga furay, haye
Idaacaddan Baraawo laga furay waa idaacad private ah, dad dana gooni wata ayaa furtay. Sida dastuurkeenna ku qoranna, waxaa dastuurka Soomaaliya uu sheegayaa afka saxda ah ee Soomaaliya looga hadli karo waa maay iyo maxaa tiri. Maadaama caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe ay tahay, dadka deganna ay ku hadlaan ama ay fahmayaan afka maayga iyo maxaa tiri, luuqadan taas ahayn in idaacad looga furo oo wax looga baahiyo waa sharci darro, waa xadgudub, waa dastuurkoo la gaar maray. Sidaa daraaddeed waxaan codsannay annaga in arrintaas la farageliyo. Mas-uuliyiintii arrintaas farageliyeenna waxay noo sheegeen in idaacaddaas la xiray bataatanba, haddii aysan afka deegaanka oo afmayga hiddihiisa iyo dhaqankiisa iyo horumarintiisa aysan ku wacyigelinaynin dadka. Afkaas kale waa af 40% Sawaaxili ah, boqolkiiba maaragtaye 40 maaragtay Talyaani iyo Bortuqiis iyo Srilankees ah. Marka afkaas maba ku jiro, waa afka Soomaaliga, dastuurina ma ahan, dadkuna ma garanayaan. Marka dadka idaacaddaas furtay ujeedkay waxaas u samaynayaan dana siyaasaday ka leeyihiin. Marka waa arrin qaldan, dadkuna ma soo dhoweyn idaacaddaas. Idaacad waa loo baahan yahay, laakiin waa idaacadda inay ku dhaqantaa dastuurka.
Su-aal haddaan ku weydiiyey, idaacadda caasimadda Mayland ee Baraawe ku taal oo loo diiday afka mayga ah, rag baa furtay baa tiri. Raggaasi furtay maxay yihiin?
Waa dad magaalada degan oo dhalinyaro ah.
Ma dad may ah?
Dhalinyaro Magaalada dhalinyaro magaalada degan oo lasoo maalgeliyey waaye.
Ma dad may ahbaa? Ma dad may ahbaa?
Oo
Idaacadda yaa furtay? Ma dad may ah?
Idaacad dad maay ma furanee, dad ujeeddo kale lahaa furtay.
Maxay tahay ujeeddadooda?
In afkaas Ujeeddadooda waxa waaye inay maayga hoos u dhigaan, inay maayga liidaan, inay hiddihii, dhaqankii iyo taariikhdii magaalada ay duugaan.
Maxay tahay ujeeddadooda?
Ujeedkooda waa intaas, waa iska caddahay.
Okay, haddii Say u duugayaan?
Ujeed kale ma lahan.
Haddii la duugase maxay u socdaan? Dhulka inay la wareegaan may rabaan? Dadka inay la wareegaan?
Inay dhulka la wareegaan, inay dhaqankii la wareegaan, inay afkii la wareegaan, inay dadkii dhalan rogaan. Sidaad la socoto, Allah u naxariiste Professor Engineer Enow muxuu yidhi? Haddii ummad la baabi'inayo waa in afka laga qaataa, dhaqanka laga qaataa. Taasay ku socdaan, taasna anigu ma yeelayno haddaan dadkii deegaankaas ka soo jeeda aan nahay. Idaacaddaasna albaabadaa loo laabay, waana mahadsanyihin mas-uuliyiintii arrintaas ka shaqaysay. Waa u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya go'aankooda.
Okay, idaacaddii waa la xiray, laakiin dad waxaa jira oo macnihii may sheeganaya.
Idaacadda sidee baa loo xiray u doodaya? Maxaa loo xirayaa idaacadda dhahaya?
Dadka maayga sheeganaya ee idaacadda u doodaya waa dad mansab raadinaya, waa dad dhaqaale raadinaya, waa dad raadinaya amaad wax ku heshaan oo idaacaddaanaad u doodaan. Waa dad ujeedkoodu ujeed oo gaaban uu yahay, ujeedkooduna uu yahay ujeed dhuunta ah. Dadkaasu ma matalaan dadka, mana ka doodi karaan arrintaas.
Okay, macnihii si aan loogu fahmin bara af Baraawaha inaan laga soo in laga soo horjeedo, si aan loogu fahmin haddii caasimadda Baraawo ay tahay, macnihii idaacadda waxaa lagu tabinayey af Maxaa iyo af Baraawaani. Alloore ma la samayn karin miya af maxa, af Maay iyo af Baraawaani ma laga tabin karin miya? Ilaan dhulku waa dhul maay, sababta maayga looga booda.
Guddoomiyaha idaacadda oo lagu magacaabo Fu'aad Shooble waa loo tegey. Waxaa la yidhi, warniyahow, dadka deegaanka 100% maay bay fahmaan iyo maxaa tirige afkan barawaaniga. Horta aan idin soco, af barawaani wax la dhaho ma jiro. Afka magaciisa waxaa la Jimini, magac kaluu leeyahana waxaa la Jembalasi. Waa af Swaaxili iyo Carabi iyo Talyaani iyo intaba isugu jira waay. Marka maadaama dadka aysan garanayn afkaas, afka maayga maad ku baahisaanaa la yidhi iyo maxaa tiriga, wayna diideen. Taasna waxay keentay in dadkii ay dacwoodaan, in dowladdii loo dacwoodo, wasiiradii loo dacwoodo, aqoon-yahankii inay kacaan, dadkii deegaanka inay kacaan, idaacaddiina albaabada loo xiro. Weli waxay ku madax adeegayaan idaacadda waa noo shaqayn doontaa, ma xirayno, laakiin ayaga iyo dadka meesha maamulo iyo maamulka iyo dowladda waxay kala helaanay leeyihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ah muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo xarigga weriye sare Mukhtaar Catoosh oo u shaqeeya idaacadda laanta af Soomaali Maxaaga VOA da macnihii ee ka sii daayey gabdho Mayland u dhashay oo lagu kufsaday Yaaqberi Weyne iyo Iidow Jallaate, degmada Wanlaweyn ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Gabdhahaasoo Mayland u dhashay oo bayteri dabada lagaga guray kadib qaar ay geeriyoodeen. Sheegistii uu sheegay daraaddeed Baydhabo loogu xiray. Sidee baad u sheegtay oo aad u tiri macnihii gabdhaha waa la kufsaday? Bal warar wixii soo kordhay ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sirdoonka Soomaaliyaan wacaya, daqiiqad ii dulqaata. Halow, maxaa ku soo kordhay? Haye, ma dhintay taliyaha? Aad aha ah Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Walaalayaal, war baa ku soo kordhay miinadii taliyaha guutada Danab ee Belidoogle, garoonka diyaaradaha ee Walaweyn, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Warka waxa uu leeyahay taliyihii Danab ee ku beesha ahaa Ra'iisul Wasaare Khayre maanta Muuri Afgooye 14 kilomitir u jirta miinada ay kula kacday. Waxaa la leeyahay nolol iyo geeri ilaa hadda lama oga, waana la qarinayaa. Ma arkayse xaaladdiisii. Sidoo kale taleefanadiisu waa ay dansan yihiin oo teleefoonaadka isaguna ma qabanaayo, qof kalena ma qabanaayo. Taliya Ismaaciil darajadiisu waa gaashaanle ururka Danab, iyadoo Kabtan Maxamed Isaaq Baanduule uu ka yahay ee afraad ee Bilidoogle, Kabtan Cabdallana uu taliyaha gaadiidka uu ka yahay, ayaa ra'iisul wasaaraha wuxuu u arkay in guuto loo ballaariyo, isla markaana nin in adeerkii inuu u dhiibo si dhulkaasi macnihii dadka mayga ciidamada u badan aysan tabar u yeelan. Jenaraal Tima Caddana qaybta lixdamaad fadhiya looga qaaday oo isu diyaarinayay in waddadan ilaa iyo Leega Afgooye uu furo. Marka sidaasi daraaddeed dhimashadu way korodhay, waa ilaa iyo 12 geeri bay maraysaa hadda oo macnihii la socotay taliyaha guutada Danab ee Bilidoogle, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Gaashaanle Ismaaciil. Nolol iyo geeri lama oga, laakiin 12 qofood oo la socotay way geeriyoodeen, xaqiiqo waaye. Sirdoonka Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus baa sidaa caddaynaya.
Su'aal baa imaanaysa, gaari noocee ah ayuu watay taliyahaasi? In la isweydiiyo waay. Gaariga waxa uu ahaa gaariga nooca loo yaqaano qooqanta. Soomaaliya qooqan baa looga yaqaanaa. Gaari qooqan ayuu ahaa. Annagu laakiin ilaahay hadda ma kala caddayn karno gaarigaasi inuu buruuf ahaa iyo inuusan buruuf ahayn. Buruuf ama bullet buruuf baa Ingiriiska uu dhahaa, baabuurta xabadda aan karin waay. Gaarigaasi inuu yahay nooca xabadda aan karin qooqantaasi in uu yahay iyo inuusan ahayn ma xaqiijin karno, laakiin qooqan buu ahaa. 12 way dhimatay. Taliyihiina hadda ilaa iyo hadda macnihii taleefonkiisu waa uu dansanya, waxna waa la qarinaya. Walaal baa igu soo noqday. Halow.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum assalaam. Adiga hadda taleefonkaaga toos haddii loo soo wacana waa cillad, ma arkayse dhibaa jira. Hadal, 2 daqiiqaan ku siiyey, 2 daqiiqo.
Okay, waxaan ku yidhi ani maanta xalayaan mataqaana sheegay, dadkaas waxaa ku filan saddexda gambar iyo masheekhdooda ayaa ku filan, ma lisku haayo taas. Marka looma baahna waa dacwoona iyo looma baahna. Waxaa la rabaa in laga safeeyo, ayagaa ku filan buurka ka safaynayo. Shanta caleemood waa ku kalsoonahay, waan nadiifinayaa, ma lisku haayo, cid loo dacwoodo ma jiro. Markii waxaaga aad nadiifsatid, dhulkaaga gacantaada in your hand noqoto ayaa la rabaa inaad ilaashatid. Marka waa ku kalsoonahay in oo saddexda gambar iyo masheekhdooda ay ku filan yihiin. Horey mataqaanaa u sameeyeen qaladka mataqaanaa shanta caleemood la sameeyeen waxay ahayd markii xaggaa laga soo bariyey magan ay geliyeen.
Aad iyo aad.
Marka qaladkaas qalad marjuuc way, taas waa in hadda la xalliyaa oo la khaladkii la saxaa. Yacni waad arkaysaa haddii madaxaaga lagu dagaalamo oo la dhaho madaxaaga la goynayaa, adiga dacwa kugu jirto, looma baahna madaxaaga intaan la soo gaarin la rabaa inaad iska meel fog iska dhigtid, cadowgaaga inaad meel fog iska geysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantah.
Marka Ha, marka intaasaan ku leeyahay aniga waa xaqiiqo waay, waan ku kalsoonahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, ahna gaashaanla sare ama kornayl dowladdii Siyaad Barre soo shaqeeyey, Abwaanshiina ayuu ahaa. Wararka aan maanta qaadannay waxay ahaayeen in xalay toole, ma arkayse, baabuur lagu dhacay Walaweyn laga leeyahay ee u socday waddada xagga iyo Baydhabo, moobeelada iyo lacagta laga furtay dadka reer Mayland, afar baabuur oo ciidana inay Hiiraan ka soo galeen iyo Aqbari Weyne lagu soo daadiyey, 60 askari oo Salballaara Nurxayir inuu keenay maanta duhuradii iyo Aqbari Weyne oo Galmudug ka soo jeeda. Ma arkayse gabdho in la kufsaday doraad, macnihii qaarkood ma arkayse beteri dhammaantood dabada looga guray ay dhinteen. Habeen ka sii horreeyey in ma arkayse saddex gabdhood la kufsaday iyaguna, 10 jir, 13 jir, 14 jir. Shalay in 11 qofood madax furasho laga qaatay iyaguna. Marka barnaamijka halkaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, waana wixii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur loo xiray. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa caafimaad qabaa, bartiisuu joogaa, annagaa ka warhayna biidni illaahi baari. Xildhibaanadii Albakrullaahi wax wara ilaahi hadda kama soo bixin. Ma arkayse dee, ma arkayse hadday hadli waayeen marka laga yimaado Geney iyo Taano, inta kale waa dareemi kartaa. Khamiistiina waa laga gudbay, khamiistay ahayd kadib inay hadlaan ma aysan hadlin ilaahi hadda. Marka Mukhtaarka in la shirqoolo oo la dilo raalli bay ka yihiin. Shirqool kalena hadda soonkii macnihii la filanaya sida akhbaarta inaga soo gaadhay, oo weliba Shabaab dhankiisu ay ka imaanayso, madaxweyne Mukhtaar Robow lagula beegsanayo. Barnaamijkan halkaas ayaan ku soo afjari doonnaa. Buura Kabana waxay tiri waan dhaqaaqayaa, camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahayda badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ninka ii soo qoraayow ama gabadha ii soo qorayso isku dirka jooji ii soo qoraayow, meel macnihii wacdi iyo waana kaaga baahan baa badan. Kuwa isbaarooyinka dhiganaya oo guri dadow gubaaya oo gabdho dadow intay kufsadaan waxaan diinteennu aysan odhan, Nebi Maxamed aan ka raalli noqon samaynaya, walaalow kuwaasi ka hadal. Macnihii qof la kufsaday qofkii u hadlaaya isku dirka jooji, Ilaahay ka cabso, waa xaq, waxba ha dhiine.
War kuwaasi la hadal, macnihii ha ka baxaano meesha, u sheeg kuwaas. Waxaan idinkaga tegi doonaa hees oo may ah oo say delsay markii Salbalaar one laga soo saaray Baydhabo, Buurhakaba macnihii lagu qaaday ayaan idinkaga tegi doonaa oo congregational ah. Idama lee Fardowsa. Heestaasi iyada ah waa hees congregational ah sidaan jecelahay. Waxaan u malaynayaa codkeedu waa uu liitaa, laakiin waxaan idiin saari doonaa hees kale, macnihii mid kale oo codkeedu fasiix uu yahay. Ma arkayse ayaan wada daawan doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Heestan waxaa lagu qaaday Buurhakaba 1998-dii markii Salballaar laga soo saaray magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaana qaadaya heesta kooxda Arlaadi sidaan rajaynayo oo markaasi iyagu taagnaa Buurhakaba. Waana markii ma arkayse fara badan iyo tiimkiisii laga soo eriyey 1998-dii gobollada Baay iyo Bakool. Marka heestaasi ayaan fiirin doonnaa haddii ay noo suuro gasho, ay noo soo baxdo. Waatana heesta, waan ku guulaysanay, waan heli doonnaa daqiiqado kadib, way noo daarmaysaa biidni Illaahi baari.